Teju, maxaad ka fiirinaysaa halkan? Ciyaartan waa ciyaartaada, marka adigana maad ciyaartid? Fiiri bal, ciyaalkao dhan way ciyaaraan, adigana halkan ayaad fadhidaa. Orod marka la ciyaar.
Macalin, aniga xirfad uma lihi ciyaartan.
Maxaa kugu dhacay?
Meel sar haddaan fuulo waa ka soo dhacaya, laakiin meel gaab haddaan fuulo waan ku ciyaari karaa. Hodhooti meel dheer haddii aan ka soo dhacana, hooyaday iyo aabbahay waxay dhahayeen wiilkayga waa iga dhacay, wiilkayga waa iga dhacay. Aniga sidaas.
Waayahay, adiga sidaas le u fikir, horumarna ma gaaraysid weligaa. Wiilkayga, wiilkayga, maxaa kugu dhacay wiilkayga? Aniga soo kuma dhin, iska taxadir adiga.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Studio Farmproj, Mogadishu.
Imtixaanka jiqigu ee qashka Kuma fiicna adiga, ogow haddaba.
Saaxiib, haddii iyo deedad ogow, aniga saaxiibtinimada meeshaana ku go'aysaa.
Hadda ma u sheega, aniga ma doona inay saaxiibtinimadeena aan waayo. Hadda waa inaan wax sameeyaa. Maclimadana waa igu soo dhowdahay, waa inaan haddaan siiyaa saaxiibkeyga warqadan qashka ah.
Waryaa Teju, maxaa samaynay?
Mayna saaxiibkey waa ku taagneed, mogtahay.
Kaala, adiga ma waxaa umalaysaa shukulaato la isiinayoo kale? Labadiina waan idin bixinayaa.
Maya, ani kaliya le baxaa. Aniga ma doonaya saaxiibkeyga inuu imtixaan ku dhaco.
Mar dambe ha u noqonin haddaba.
Iga raali noqo.
Dhib male saaxiib, haddii imtixaankan ku dhac saaxiibtinimadana wax walba iga khaalibsan, taasaa weligeeda jirayso, aan ku faraxsanahay.
Ardayaal, xalfaddan waxaan u qabtay inaa idin biro mise idinkaga faaloodo ninka lagu magacaabo Nandaal. Nandaal haddii aan idinkaga faaloodo arrimihiisa, waa nin aad u wanaagsan. Weliba dadka duqooshiinka iyo ilmaha carruurta ayuu wuxuu u dhisay goobo waxbarasho iyo sidoo kale goobo caafimaad. Waa nin aad u fiican oo dadka masaakiinta u gargaarayo. Waa nin bil'aadnimada wax ka yaqaan, weliba waxbarashada wuxuu ka aaminsan inay tahay waxa ugu fiican ee la barto. Haddana asiga ayaan soo dhaway. Mudan, soo kor.
Dhammaantiin waa salaamantiin. Aabbahay mar walba wuxuu i dhihi jiray, muhiim maaha in adiga aad lacagta cabto ee balse waxaa muhiima in aad adiga dadka garab siiso. Middaas ayaana mar walba ku taaganahay. Waa waddadii aabbahay uu tusay. Wax fiican haddaad samaysana, wax wanaagsan ayaad la kulmaysaa. Waa mahadsantihiin.
Ardayga iskuulkan ugu wanaagsan waa Teja. Master Nanda ayaa hadiyad guddoonsiinaya Teja. Haddii aadna maqlayso, maslaxa soo kar, soo kar hee wiilkayga.
Fiiri bal ilmaha markii wanaag lagu abaabiyo, iyagana wanaag ayay samaynayaan.
Wanaaggan, aqoontan iyo abaalmarinta la siinayaba anaas iga keenay. Markiis weynaadana ana camal leesnaqaha.
Baraa wiilkayga, waa dadaashay. Waxaan idiin sheegayaa, maanta laga bilaabo wiilkan yarkaa mas-uuliyaddiisa aniga ayay saaran tahay. Waxbarashadiisa ilaa heer jaamacadeedna aniga ayaa kafaalad qaaday. Wiilkayga, maxaa jeceshaa inaa baratay? Ii sheeg bal.
Software engineering inaan bartaan jeclahay.
Eho, dadka laakiin waxay jecel yihiin inay dhakhtar ama abukaatanimo bartaan. Adiga maxaa ku jeclaatay? Ii sheeg maadadaas, ii sheeg bal, maxaa ku jeclaatay?
Sababta aan software engineering u jeclaada waxay tahay hooyadeeda waxay i tiri software engineeringka adiga ayuu ku anfaci doonaa.
Oo, wiil fiican ayaa tahay.
Fanproj.com, Fanproj.com, .com.
Ya wiilka uma jeedo. Kaal adiga soo dhowo. Wiilkayga Taajaa maxaa ku dhacay maanta? Muxuu imaan la'yahay?
Hadda imaana.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Studio Farmproj, Muqdisho.
Dhalinyaro, raalli ahaada. Aashanti macalin, raalli noqo. Thank you. Subax wanaagsan shakhsi walba meeshaan fadhiya. Sideeda bannaanba bini'aadanka laba dariiq ay ku socdaan, labadaas dariiqna aad bay u adag tahay. Laakiin waxaad ogaataan maskaxdiina haddii aad dejisaan labadaas dariiqba waad ku socon kartaan oo waad mari kartaan. Hadda tusaale, ardayda markay imtixaanka diyaarinaysa, beeraleyda markay beerta rabaan inay abuuraan, intaasoo dhan aniga waxaan ka sameeyey application. Applicationkaasna waa mid cusub, dadkana way ku faa'iidayaan. Weliba hortiina ayuu yeelaa, waa idin tusaa. Marka qorshahan cusub aad arkaysaan waxaan ugu talagalay dadka masaakiinta aan waxba haysan inay wax ku faa'iidaan, waxna ku qabsadaan. Run ahaantii waan ogsoonahay waddankeena dhaqaale darro ayaa ka jirta, adduweynahan taas wuu ogyahay. Waxaanuba applicationkan aan keenay dadkayga inay baahida kaga bixi karaan si u isticmaal lahayn halkaan aan ka tusaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa applicationkan inaad ku caawin kartaan dadkiina masaakiinta ee tabaalaysan. Waxaana u sameeyay dadkayga inay baahida kaga baxaan, weliba waa si qaab free ah, khaasatan dalkeenna Hindiya.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa maxay Tiija adiga waxaad samaynayso? Mideeda kale, khibradda aad leedahay waxay ku fiican tahay shirkaddeena inaad ku soo biirto.
Ikaada ku soo
Maxaa yeele haddii aad ku soo biirto adiga heer waxaad gaaraysaa aad shirkaddeena madaxa u noqotid.
Hawshan aan qabanaya aniga wax lacaga kuma raadinayo ee waxaan u qabanaya bini'aadanimo. Waadna mahadsan tahay.
Dhib ma laha midaas.
Okay, mahadsanid.
Waree Teja, Teja.
Haa mudane.
Gabadha dalabkeeda maxaad ugu diiday? Ii sheeg bal.
Mudane, aniga hawshan uma qabanin lacag fara badan ama hanti intaba inaan ka helo, ee waxaan u qabtaa waxay tahay dadkayga baahida inaan ka bixiy, anigana magac inaan ku yeesho oo keliya. Haa, waan ku maqlaa.
Haa, waxaad noogu timaadaa warta agteeda.
Waayahay, waa idiin imaanaa.
Fakaka faksha. Hadda waxaa u malaynaya ilin baa kaa daadinaysa saaxiibo saani maxaa u oynay? Yaa ku soo dilay? Sheeg. Walaalkeed baa ku soo dilay? Een aabbaheed baa ku soo dilay? Yaa ku soo dilay? Wax le noo sheeg adiga.
Se camal ad wax dhama sheegayso, yaa ku soo dili noo sheeg, maxaa u ooyaysaa maanta?
Wax le iska sheeg adiga.
Hadal.
Haye, kii wacdi waa ku imaada ujeedada.
Ay, kii saaxiibkiisa imaaday. Kaali.
La hadal, la hadal.
Saaxiibkaa la hadal, maxaa daari si haddee soo fadhiistay la hadalin tacsiya camal u hooyay.
Ku dhacay? Ya.
Haa, wax walbaa si weydii borta. Bagaaga wax ku dhaca weydii. Haa.
Ii sheeg, yaa ku soo garaacay?
Dukaanka ajayan aadi mobile rab inaan soo gato. Aba walaalka beri saaxiibtay dhalashadaad waay, marka waxaan rabaa mobile khatar ah, 5000 lan haystaya haddaba igu badin.
Okay, koo ku anfacaya lagu siinaa. Okay, kanaan kuu hayaa, ka war midkaan.
Waraaji, adi mobilkii samee aan ku dhahay weli sidiisa waa kan. Haddii la soo wax lambarka haddaan ma arkay naga sameeyaan ku dhahni waa kan.
Campbell adiyaakh, ani kan waa kuu sheegay mahagaaga ayaan kuli iska bedelnay.
Saandab se camal kan mobile laga dhintiis buu egyahay be batargiisii.
Adi sameysaa meesha loo keen iska dhaafe.
Sameysa naga tag.
Oy, maxaa saa u samaysa? Ii sheeg be, ani in la sameeyaan rabi.
War saam kugu yarays waa jijibina waa ka.
War maxaa u istaagaysaa adi? Ma laa baan inaa ku istaagtid?
Maxaa waay haddii jijibini saamkan ku dhaafi lahay. War yaa fiir, telefoon fara badanaa jira ka waxa Allah touch phone, bulk phone, kan phone, kaas phone, kan phone, kan kuwaas dhanaa jira. Yaa kan maxaa ugu dan wareegaya? Shak WhatsApp liska soo aruursada. War noocay tahay adiga?
Okaadi, okaadi, tartiib adiga aamus saaxiib. Ninkan anaa kaa celinaya, raalli xoogaa wawaalihan.
Ya maxaa iga celinaya? Kan khatar khatar maa ka dhigaysaaba kan ebarkiis waaya. Aaw booskaaga ii sheegba. Oy, booskaaga kaas miya?
Haa.
Baabuurkaas wadabkii loogu talgal waay madxafyada in la dhiga meesha maxaa soo keenay madxafka geydhe baabuurkaas aliska fiirsadaa dowladdan waxaa uu tare.
War heedhe.
Haa walaal.
Teleefonkayga iyo halkan dhiga soo samays looma keenin?
Haa, samaysaa loo keenay.
Makan baan dhiga hadda qoranka.
Waxay ii rabtaa malan jugta iga dhawa.
Adiga mobilkooda maxaa ku geey, maxaa u jijibisay?
Kuwaas tumome jaamacadda uga soo baxeen aan dhahay intaan ka hortaan meelan ka horta maqabe waa i qabteen aan ku dhahay kuwaas.
Fiir hadda. Adiga mobilkooda sidaad u jijibisay ayay ayagan kuu soo jijibiyeen. Fiir wejigaaga siday kaa dhigeen. Nakeen isbitaalan ku geenaya, soo bax.
Maya, maya, isbitaal ma rabaan.
Yaa qey, maxaad ku diidee?
May.
Adi fiiri xaaladaas, soo ma jeedid?
U tag horta, soo jaqdhow.
Aniga hadda sidaan ugu tagaa? Shaqaa ii socoto, waa ujeedaa, xili shaqo waay. Teeda kale, maanta haddii dagaal aan galo dadkaas.
War hadday dagaalka jamaan waa ogtahay adig reer inta matiid reer xaggaa tahay, dadkaas meel iska soo saaf, anaa kula jir saaxiib.
Dagaalkan wuu soconaa, dagaal istaagaya ma ahan.
War adig saaxiibtinimada wax ma kasays, eber tahay, waa ka saaxiibka oo la soo tumi baabuur camal la soo shigdhow, adna waa fiirsanay maayno.
Aniga fiiri saxo.
Ninka hadda feeraha baa tartiib, aniga igu fakin see waay.
Hadda waxaa ku qancay inaan soo garaaco.
Sax sax tuma.
Haddaan soo tuma qancay mo waayahay, dadkaas waan soo garaacina, laakiin maskaraata xidhaynaa.
Maskara.
Kuwaaj kuwaaj Allah.
Abu, kuwan iska socda maxay rabaan? Ii sheegbe.
Warba ah soo kuma odhan hadaaye shaqo kuma hayo, maxaa dib kuu soo celiyey? Ii sheeg hadda, mana helaysa shaqo adeer macana, mana haynin dhaqaaq. Anigu waan shaqeeyaa, laakiin wax lacaga kuma shaqeeya ee waxaan ku shaqeeyaa maskax oo keliya. Maxaa weeye, ma ninac ba adeer mase waa qabta? Ninaca maaha tan, isbayna ayaa la yidhaahdaa. Say u damuumaysaan rabaa adigana inaan kuu damuumayo. Maxaad ka leedahay? Teeda kale, yaa i hor istaagaya? Ii sheeg bal, waan ku wiifiha maanta.
Abo, boota cusubs ninkuu keenay inta isku wareejina maa wareejisid, dhaqsiga gal ninka.
Ma anigaad i wareejinaysaa? Warya wareegsaday, iqabta hataa iqabta. Maxaa weeye? Xageen marahaya? Garamay warheedha, xageen maraya? Yaa sidaan ii wareejiyey? Ninkaas wejigiisaan doonaya, ma adiga amase?
Yaa gala. Yaa lugaha maxaa korgey? Soo deg boorta, lugaha hoosa lagu talgeliya.
Sidaan ii wareejiyaan doonaya. War gebigoodu maa disaan? Maxaad iga eegaysaa? Baabi'iyade.
Haye. Fiiri, ka maxaa ku sameertaa? Ii sheegbe.
Waa idin qurxiyaha no.
May sameynin. Jooji, jooji, bis ka dheh.
Ba'aha bir buu soo wataa ninku. Maxaad iga eegaysaa hedha? Warheedha, maxaad igu soo wataa? Iga dhici hadda. Hooga qaadqaadmay gebigayba. Ha beerka wadnaha inaadan haydilin hadda. Anigu waxba ha igu samayno ee iska kay saamax, waa ku baryahayaa.
Kaale, soo fariisa ba, soo fariisa.
Itoosi hadda dhabarka meel iyo nool haba yaraatee ma jirto. Nimanka kani waxay igu gaadeen maaskara ayaga wataan, balse anigu sheekadii ilboona ilkatiiban u cayaarahaya.
Maaskara cusubaa qaadeen tookadeen.
Sidaa weeye, waan shiidahaya gebigood. Haddana shiidan hooyaday ma dhahin iida adigu.
Abuu firi, aadaa u mahadsan tahay aan ku dhahay. Aniga dartay aa maaskaro xerta dadkana aa u tib dhowde.
Maas garanaan soo xirna waan ku qasbanayn. Abuu maas garay raadihayn nama aqoonsahayn markaa dhow annaga.
Beentaada maaha.
Laakiin dhegeysa, fiiri, ninkaa maskar xiri baa dhahday, laakiin maskara maxuu xiri waa sii sheeg.
Maxaa ka macnaa weerar soo qaadan hadday doonaan? Asaa lacakisaan ku dhahay, annagana waa nabadgelaynaa hinakeen.
Xaaskey, muusig le maa shaqa dhigataadi?
Ee muusiga hanugu kala goynayno. Ii garaac mama. Wad.
Fanproj.com, Fanproj.com.
Walaal, ninkii Kashooriha ilaa hadda waa madax adag yahay. Madax adeegaasna waxa uu sababay shirkadda xitaa inuu iibiyo ma ogola.
Haddii hadalkan uu diido inuu maqlo, waxaa laga yaabaa burcad inuu maqlo.
Ujeedkaaga?
Walaal Vicky.
Een walaal, laba xabba sigaar sii.
32 rubi isiya.
Lacagtaas way jirtaa, laakiin waxay ila tahay lacagta inaan soo iloobo marka isii.
May, aniga deen ma bixi walaalow, meeshaan deen uma furin, lacag ayaan rabaa aniga.
Warniyo nin Sanjee la yidhahdaan korontarati la soo gala. Marka waxaan kaa rabaa sigaarkaas inaad siiso. Haddaa beentii moodo, hubkaygu dhan waa kana, waad haysan kartaa, rasaastina waa tanaa. Xaraaradda sigaarka iyo daran iska keysay, lacagtan dibaan kaga keenaa. Okay, warkan halkaas ka soo xir. Deenna waa la iska qaataa.
Sidaas darteed laba baak.
Laba baaka ma rabo, laba mir oo keliya. Howlgalka markaan ku guulaystana lacagtaada baykaashan kaaga soo dhigaa.
Mudane Murti, waxaan kuu diyaariyey feel ku saabsan Viki, feelkaasoo sheegaya in Viki waxyaalo fara badan uu ku kacay, waxaana ka mid ah waxyaalo sharci darro ah, darooga haddii ay ahaan lahayd, ciyaal la afduubanayo haddii ay ahaan lahayd. Weliba daroogadiis waxay gaartay in ciyaalka iskuulleyda xitaa inuu siiyo. Arrinkaas dadku ay ka muraysan yihiin, booliiskana arrinkiisa waxba kama aysan qaban, waayo laaluush ayuu uga baxay. Ilaa ay haddan cid arrinkan gacan ku dhigta waa la waayay. Anigaa feelkiisa soo diyaariy, waxaan rabaa ninkan inaan mar dhow gacanta ku soo dhiga, taasna haddii ogolaato.
Jaallo guddoomiye. Uf uf ah. Fikiyaad rabtaa ciidamada dambe baarista inaad dhiibto misena la xiro soo maha? Maleesiya jiraa, orod u tag, gacanta ciidanka u geli marka.
Ninkayga maxaa samaysa? Maxaa u dishay ninkayga? Sideed yeeshaysa?
Ha igu qaylin, haweenka qayladooda waa necab aniga. Ninkaada shaqa aan shaqadiisanoo faraha la galay saasuuna ku taga. Marka haddii aad wax baranayso wax baro, laakiin ninkaanoo kale ha isku guursan, waan kaaga digahan kudha dhaqan xumo ma raba aniga. Okay, asayna ha qaadin.
Halow, soo hadal walaalka.
Maxaa qabatay?
Ninkii horta qudha ayaan u jaray. Feelkiina waaba gubay sidiisa bannaanba. Ciidamada dabagalkana wax caddayna maba kaa helayaan. Feelkii oo dhanna hawshiisi waan dhammeeyey, waan kaa soo gebagabeeyey walaal.
Barraaba dinana.
Waxaad kaloo ogaanaysaa magaaladan cid nagala wareegi karta habeeratee ma jirto. Saacaddaas laga bilaabana magaaladan adiga iyo aniga ayaa u talinayna.
Mudane, igaraal noqo, aniga ayaa tirtiraaya.
Ninkan nin wanaagsan ayuu u egyahay. Sababta loo soo qabtay maxay tahay oo loo eedaynayo?
Mudane garsoore, adaan barabaa su'aashaas inaan ku weydiiyo. Aniga maxaan haleeyey? Ii sheegbe, maxaan gali dembi ah? Dad maan dhacay, dad maan dilay, naag maan kufsaday? Shaqadeediyaan ka soo baxay bannaanka markiin imaaday, 20 askariyaaba meesha ii taagan, waa isoo jujuubeen, meeshaana ii keenay. Maxaa waaye dembiga aniga aan galay? Ii sheeg, taasaan rabaa inaan ogaado aniga. Sabay mise mar walba saanaa liigu caga jugleeyaan?
Adiga garsooraha inaad sidan ula hadashid maahin.
Waa inaa isdejisaa.
Hee, markaan koowaad maaha seeba shaqa iiga dhigtaan be.
Mudana garsoore, far baa ii taagan. Ninkan ismaqiiqaya, ismaqiiqiisa dembigan inuu galay way caddahay, anigana gacanta ku hay caddeemihiisu idil bannaankana soo dhigaya.
Maxay tahay caddeynta?
Caddeemo kumbileed ayaan ka hayaa. Ninkan ey ayuu qaniin, waa cunaa ninkan.
Eeyo qaniini ah.
Eeyo qaniina ah. Eeyo qaniin ah. Eeyo qaniin ah.
Maxaa jira qof walaashiin qaniin camal maxay ugu qayliyoosin?
Shibdheh, caddeynta keen adigana.
Waan hayaa buuxan ku dhaa. Marka dambe ninka annakoo nocnaa. Ninkan falka uu geystay sawirkiisa waa unoo muuqdaa. Sawirkan keliya maane, baraha bulshadoo dhan waa uu dhex yaallaa. Ninkan xuquuqul xayawaanka oo idil way ka hadleen, waxay yidhahdeen ninkan gacanta lagu soo dhigo waa nin dad cuna oo weliba xayawaanka baabeeyey. Mana ka yeelayna jaala garsoore, waa inaad gacanta ku dhigtaa xukunkiisana la marsiiya.
Sii wada hadalkaada.
Waxaad noo sheegtaa adiga eyga kuma gardarnaa qaniin.
Asagaa isoo weeraraysaa, usaanii khaniin lahay.
Ma qaniina marka adiga?
Maya, ma khaniini.
Maxaa dhacay?
Dhagax leen ku dhuftay aniga seebay. Ey haddii isku weerara adiga oo israba inas adiga ku goosto, shib maa ka dhehe ilaa askaa goosto maa ka sugaysaa? Been ala sheegin, anigan dhagax yar leen qati waa ku dhuftay, kaasna xukun ma noqon karo, waa isdifaacay.
Xanaaq waxba ha noogu sheegin, adigoo degan saan ficilada u fahno, hana naga hoos bixinaan ku dhahay.
Eyga horta inta keen, ani keligeyga maa li ciqaaba.
Ceeb ayaa nagu taha annaga ey inaan maxkamadda hor keenno.
Dayahe, xaq miyaa saasay waay? Ani eyga isdagaalin gar waa qaadoosin, ani maxkamadda ay soo saarteen, eygana ma joogo. War minikeygaan u socday, eyga jidkaas iga galay. Waxaan dhahay walaalow idhaaf, waa ehbi si kasta haddii uu sheegi waa iga diidi, gurigeyga bar aan u galaan waay. Haddii isdifaaci ama hadda si qaniin lahaa yaa idaabee lahay? Idinka baa idaabee lahadeen mise garsooraha idaabee lahay mise shicibkaa idaabee lahayn see waay?
Maadaama ninkan ey uu dhagax ku dhuftay, dembi sidaas u weyn ma sii gelin, laakiin asiga ciqaabtiisa waxaan ka dhigaynaa 25,000 oo ganax.
25,000 ma lagu ganax?
Waa dhintii, waa dhintii aan ku dhahay.
Sugba, sawirka kan miyaa? Si fiican u fiiriya.
Usi waay bacawiya ken adiga ken.
Sug marka hore adiga.
Waa daleedahan ku dhahay, waa kana dhibka kana ii keeni adiga waay maho, waa daleeda hadda sug daleed waa kaas iga dhig meesha.
Ma sawirka baa sila soo dhigin waay?
Shibdhe.
War qaraaxa leen u soo dhiga sawir.
Qaraaxa miyaa kan camal waryaa hoy? 25,000 liigu ganaxa aniga waryaa, mishaarkayga dhanaa la goosti haddii aan libax dil lahay gabaran.
Hadalkaas igu boojeen ee maxaad xagga ka doontay sheeg.
Beybidayda meesha aa ka dhoweed moogtahay, meesha iidan u tegayno.
Ma kulanteen marka labadiina?
Adiga tuugnima u socda mise gabadha inaad la kulantid? Ii sheeg bal.
Shibdaan ku dhahay adaa tuug ee dharka dado xasid aniga qofta waa la socday, kaartan u degay moogtahay, jidkan socday, marka eyga meeshaan ku arkay moogtahay adiga, marka meesha sii
Adiga yaa maxaa ku daba dhigi gabadha maa waardiyi ka noo sheeg.
Aamusaan ku dhahay ku dhiib waryaa, naagta waa ku kalsoonahay, naagtayda xataa daawo ma marsataan mogido.
Danka ma ku dhuftaa sida wax loo raadiyey maad u raadina jeceelaa ku wadan.
Qof biisa dabbaa camala u socotay maana jecelkan maxaa u sheegi weyse?
Shibdhahan ku dhahay aniga waaba u sheegay. Fiiri abo, aniga mar walba naagta aan shukaansada horta idinka maxay ii cadabaysteen? Ii sheega be.
Saaxiibow, qaabkaad jecelkaada ku raadsanaysid qaab jira maahan ku anaa ku sharaxayo.
Adaa jecel la cadaatay oo la madoobaatay, ii sheeg be.
Waa qaldantaa weli.
Haa.
Oo aamusna.
Aaw saaxiibkay, isdeji.
Iga dhaafna ninka meesha.
Tartiibka war iska dhaaf, isdeji.
Bes.
Haa, relax.
Bes.
Haa.
Waa dhammaatay. Aaw gabadhii?
Ay abo, mukuleelkaadii hays camal ay u soo socto, tartiib u fiiri ay ku fahmayaan.
Waa loo tagaxaan ku dhaha qofta.
Yur ard may been waay abo, haddii aad dhaqaaqda jecelkayga waa baaba'a, adiga qurax loo waa tahay. Gabartaa cidda muufada gadaysa waay, aniga iidaa isku nuureyna kowdhe admeedan ku ishaara. Fiiri taas mootada soo wadata, quraxleeda ku fiican tahay. Nin haddii tahay taas ubax siisi ushkaansiis aan ku arkay.
Wax aragaan ku dhasuuf. Waa ku jeclahay qurxo.
Waa maxay?
Haa, n muddo 4 sanaan ku daba socday si aan fiyooraan kuu sii lahaa. Maanta ayaan jaano soo helay wejigaada iyo weliba hor istaaggaada. Marka fiyoora waa kana, si kalgacayl leh hoo iga guddoon, hana igu diidin.
Heedha, aniga gobolka intaa joogo bil ma dhammo, adigana waxaad leedahay 4 sano ayaan ku daba socdaa. Hadalkaaga misleeyahay?
Ee aniga ma ogaaya inaad joogtay iyo inaad dalka ka maqnayd. Aniga waxaan kuusoo dabagalay rabitaana igu jiray. Waa ku baryaa marka fiyoorahan iga guddoon, hana i diidin. Jilliinka lagu sheegay intaan leen waayo.
Intaan leeya ee gabarta waxaaba u ekaysiisay inay gabar fiican tahay.
Maxaad samaynaysaa asxaabee? Meeshan maxaa ka dhacaya?
Maya, saaxiibkayaa gabar shukaansanaya, qaabkiyaa marka u dhigay adaana ku soo dhacay macnaha.
Doqoyo, maxaad samaynaysaa? Gabdhaha intaa jidku istaagta miyaa jecelkaaga sidaan ugu sheeganaysaa adiga?
Ey, maxaa kiiska isaga waale? Boorsimidan duubaynaa ku dhah ee dhaqaaji soco.
Boorsamita iga aheed ah? Boorsamitadaa sidaan miya? Boorsamita inay kaa tahay, inay run kaa tahay, anigaa kala aqaan sidaan kaaga soo saarayo.
In walaal Viki ayaan Malaysia kula kulannay.
Soo hadal.
Nanda Kishori nin la yidhahda ayaa carqalad ku ah ganacsigeenna.
Sidee wax u dhawaan?
Shaqaalihiisa xataa wuxuu ula dhaqmaa inay ka shaqeeyaan xarumaha dowladda oo kale. Markii ay shaqaalaha qoowaana, carruurtooda shaqo ayuu siiyaa, wuuna daryeelaa ninkaasi. Nin caadiya maaha. Sidoo kale waxaa muhiim ah shaqaalaheena inaan aniga aan tayo siino si shirkadiisa kuwa ka shaqeeya oo kale ay u noqdaan ayagana.
Dhanka kale culayska waxa uu ka jiraa softwareka uu ku shaqeeyo oo kale annaga ma lihin. Marka culays ayaa la rabaa inaad saartaan.
Middaas waxay u baahan tahay dadaal dheeri inaan sameyno. Sidoo kale ninkaas wuxuu nooga dheer yahay dhaqaalaha asiga soo gala agoonta ayuu ku caawiyaa. Sidiisoo kale haddaan samayn lahayn dowladda aqbad nagu ah aniga.
Arrinkaas maxaan ka qaban karaa haddii aad
Ugu horreyn ganacsigiisa waa inaad burburisaa, kadib aan aragna soo ku soco lahaa. Haddii hawshan aad soo qabatidna wax walba aad rabtid aniga weydii. Lacag waxay ahayd anigaa gacanta kaa saaraya, adna taajiraad noqonaysaa.
Shaqadeenna un baa noo sheegteen, adinka iska baashaar, annaga hawshaan qabahayno. Qaabka lacagta loo dhalin annagaa naqaano. Way soo dedejiseen, maxaa dhacayna?
Maya, waxaan rabay saaxiibteeda inaan haddii lama filaan.
Taas maxaa ka galanay?
Hee, adi dooq iyo waxa ku fiican tahay, saas darteeda kuugu wacdino.
War taas lagama fikirinayo, kaarkaad meesha gelin wax walba.
Ay, kadibna maxaa samay?
Marka hore badbaadaan kaa rabaano.
Oo maxaa ku yeelana?
Hey, ad miidhiino kuwii daraad waa kaa celiyey, maantana waa kuwana. Way soo bursanayaan weliba gadaasheedu waa kuwaas hoosay joogaan. Waxay tuseen.
War heedhe, ninkii halka kani kama dheere, ha lay soo qabto, horteeda hala keeno, weliba isagoo caafimaad qaba hadda.
Kaal adiga meeshaan sanam camal maxay iigu taagan tahay? War aniga waxaan kugu imaa dadkan inaad iga celisid, mis waxaa rabtaa markaa dhinta kadib qabuurayga inaa imaadin kadibna fiyoor aad iigu fafarjisid, taasna aniga ma kaa yeelayaan ku dhahay, dadkan iga celi garbisi.
Caatamiya naftada dhibaatada maxay la soo doonata aniga?
Dadkan dhulka ku daraan ku dhahay, orad. Caatnim maale bootoole dhaqaaq.
Reerkaas jibsiga cunay afartaasaan ka wadaa dhexda ka galan ku dad.
Booto badde intaas leeya.
War waan badbaadaynaa, adna waad badbaadaysaa.
Waa igu tamo.
Muufa.
Waay haddaan taga. Asxaabay fiiri baska bajaalaha antee laga raacaa mise mootaa loo raacaa? Tale isii bal.
Weydii adi qalbacan maad qabtaa?
Ma qalb caruur miye waa naqaro.
Reere ajniyaa qabtaa kowdha inta meesha laga raacayo miyaa marka?
Waa kutuga hadi shactarola tahay.
Abo waa kaas ninka keligiis maha, afartada waa la socotaa. Haddaan ka faa'iidaysanaa jaaniskan. Haa.
Khatar mar kalan sarkayna ciao.
Beel wey qaabtaa tikaysano Maraykan baa iska dhigina wejiga duubta hataa. Adeerow naga daa Hooga.
Aamus. Waxaa rabtay miyaa boolis inaad gacan u qaadimo? Ma niga yeelayan idha waa ni shab dhawa been ma sheegay.
Adeer waan qaldanay hadda, annagu waana gafnay, naga daa hadda ushan. Na yara saamax, annaguna waan qaldanay, bini'aadanku u qaldamay, naga dhaaf hadda ushan iyo waxaad anagu wadda adeer gacli.
Kiina soo hor istaagay bas saaxiibkeen le miya?
Maya, mid aneemiya qabaa idin soo ag istaaga aniguna.
Unaka saaxiibkiina uma leehaynin, saasaa rabnay marka beerka inaan idinka tunno. Intaasoo keli waay.
Aamu hadda, war aamu isceli.
Maxaa isceliya adoo dadka runtii loo sheega waa haddii kale.
War anigaa wax walba u sheega, fiigsanoo la garaacahayana waa ceeb.
Aniga dadkan baaqfuf meenu aruuriyaan.
Jooji, anigaa ka dhaadhiciyey nimankan wax walba u sheega hana baxrayn. Een raali noqo. Ay adiga miya?
Adiga miya?
Hawa aniga dhibna ma wato. Ee saaxiibkii saaxiibadiis ah xoogaa dharkaa rabta isku tijaaba marka adiga.
Hey, meeshaad igu aragta aniga boorsamitale ma igu soo qaadanaysaa wax kale maaye.
Ninkan saaxiibkay ah wuxuu rabaa saaxiibadiis haddii lama filaana inuu u geeyo macnaha. Haddii inay qurux badan tahana adaa lagu ogaana saakadan gashaan ku dhaha. Gabadha waa qurux badan taha laakiin adiga makaa qurux badan, ninkan wuu jecel yahay mugtahay. Marka iska borabay. Naga dhaaf dagaalka jooji.
Ma raba waryaa.
Boorsameetada anigaa ku wanaagsan.
Dirac kale lagu raadiyo waa kula
Adeer, ninkan kuu sheegaya waa kana.
Iska ilow. Mar dhow ayagaa dhimanaya.
See loo dhimanaya?
Anaa idiin sheegaya kaas. Ee shabaqlaha waryaada igu xaawiya idin.
Arimaana kale gabadhaas darteedna loo soo xiri karo anaga.
Si camale buumaha lagugu reebaya kheer lam jiro.
Ma kasii darnaan leelohay kastuum la'aan ina soo koro.
Sarwaalka keliya maxaa loogu soo buumahana maxaa loogu dari waaya?
Yaa kuu dirsadaa adeer macaana taa adigu. Adigu maskiin baa tahay, dembi malihid malaha. Maxaa lagu soo xiray ii sheekada adeer macaane?
Borsmiintan gabar ku suubinin intaana la keeno.
Afarta baa borsimada lagu sameynaysa annaguna sida darta halkaana lagu soo xiray markaa.
Mudane, intee noo wadin ii sheegba?
Maxaa dhahday?
Walaalkeennin caan waa intee geesin saldhigii geesin waa laga kasaa iska bixaa laa dhikaan meesha maku hay kartin.
Haddaad arkaysaa.
Abo dambiilayaasha seeyashin ii sheegba.
Adoo maxaa sameeyeysaa ii sheeg?
Hay kan shankar ahaa ciidankeenas ka mid ahay 6 bil waa la jiriyaa inta la joogi karo.
Adoo waxaas iska ilmaan 2 daqiiqa bacdi adna saana lu alqaa askarigaas dii gabadhiisa ay timaado aabbayaa la kaa xariiri adna feeraa lagaa tumaa saac ma le kuu dambeeya nasiibkaa qabta.
Aabba kuwaanoo dhan waa inaad dhamaysaa. Maraba inay hal qof ee ka harto gabar 6 jir ilaa 60 jir waxay dhaafeen male inay badbaadaan animaba u baahniba kuwa inaa cunoo cajiimaa rabaa.
Tan waa baladaariyo intee laga demiha? Maxaa waay cadaalad daradaa meeshaan ka dhacoosa see waay unuka maxaa nahay? Gabartaada le ku dheh nimanka soo aruuri guriga keen. Haddii rabtana waxaa ku dheh dil unukana aana dilaysaa miya?
Aabba ani kan qaabkiis maba u boginbo dilkan inaa asa ka bilaawdid waaye.
Daysi subaaramay madax balaarkaan day afkaaga ma fiiris horta mana taqaana anaka waalidiinaana soo deestay waana la soo labisi magaalada ka soo shaqaystaana la dhahay see waay adigana waxaa rabtaa gabartaada adoo kale gaceel tusaayo ragga dhan inaa soo aruusta meeshaan keent hal hal au kabisid. Makaa yeelaynaa marka unuka makaa yeelayno atooranimaa dilna waa lagaaga horeeya haddii la dhaho turjumaan waa lagaa horeeya Barooj aan u tarjumaa dadka. Adiga haddii hees ay noqoto waa kula heesa, haddii boodbood Allah waa kula boodbooda, haddii adiga hadal lagu soo diri anaga software engineer aan soo dhammayni. Waryaa hoy, waa lagaa badiyaa shaqa haddii loo nooc walba. Adiga markaan uu kekeeni anagana makuu gegeeno. Amaana sii gabartaan tugtugta madaxeed u eg dabteeda aanoo dilinay kistoo yar leh fursad sii gabar aan jeclay aan rabaa hadiid inaan ugeey markii ugeey ka bacdii dil, laakiin hadda mayano iga khalaysa axwe iga wareeji.
Aryaada hadalkiina waa badan, laakiin waxaa waaye inaa cirirkan ila diro.
Seelo buwa buu ii sheeg be.
Halkaas dhugo bal dhugo.
Yir hala alqambe saan malisyeelo abo wax sameeye.
Idee warka adaa soo gaabaynayo, waxaa lagaaga baahnaa ninkii warka inaad ballac uga dhigto.
Waa ikabi lahaaya dindhere haddan ugela yaaba hay wax la sameeye bo.
Aryaa xaad ii sawire ii sheeg.
Anaa kuu sheegi doono.
Xaad ii sheegay markaad waasamaad ii sheegay aan ku yidhi. Waxaan ku yidhi ii xidha kuwan.
Orod musqushaada iskagal iska qabayso. Xoogaa kadib taleefona kuu soo dhacay, akhbaarta dhan waa ogaahay.
Aryaada fiiriya wuxuu sheegay taleefona kuu soo dhacay aniga ii leeyahay. Aryaa aniga hadalkiina
Hataa anaa abo wax sameey
waxaana rabaa inaa idin kala saare meel tagaa idin leeyahay saa wax walba u ogaa.
Waaya dhib malaha naga
Naxariis male kan nagwad madax bilaarkan.
Ninka haw idiin sheega ii sheega taasaan idin weydiinaya.
Darbiga ka boodalasan dhahay.
Maxaa go'aan ku qaadateen?
Ilaa iimankan kan go'aan ma aanan gaarin annagu.
Oo go'aan ma gaarin miya?
Ha ku sheegin bataata.
Anigaa go'aan gaaraya markaas.
Oo muxuu yahay?
Go'aanka wuxuu yahay idinka nin boolisaad feeraha ka tunteen.
Raalli noqo inaad.
Marka go'aankiinani anaa gaaraya dembigooda ha lagu qaado.
Hadda mudane gobollada dalkayga oo dhan biyo la'aan baa ka jirto, baahi weyn baa jirta, adiguna raggii baad biyo ku ciyaarsiinaysaa. Maxaa dhacay dee? Miyaadan
Aryaa ukaadiyaan ku leeyahay gobollada iyo waxaasaa biyo la'aan ka jiraan hadda dhirta iyo koronto la'aanaa jirto. Aniga waxaas makaa yeelaya kula tahay.
Aamusay hadda.
Aryaa si fiican ii dhegeysa, nimankan waxaan rabaa korontada inaad u xoojiso, ciqaabtada saa'id aad ugu dhigto. Ugu dhigaan ku leeyahay. Haye soo nabadtee ku dhaca. Socda iga da iga wada.
Maya walaal, waa ku baryaa asameynin, waa ku baryaa walaal.
Hugayo ba. Maxay tahay ragga kane katiinka lagu ceejinayo? Maxay samaynayaan?
Mudanaha ciqaabta saana dadka u marsiiyaa. Haddii aad aragtidna saana kale lagu yeelaya.
War anigu kuma jira, miskiin weeye kan waa kasii tagaa. Hoogayo bay, hoogay hoogay hoogay. Qabta hadda. War yaa qaadahaya? Yaa qaad qaadahaya ninka kale? Hoogay.
Gabadheeda la jecleeyay halkan soo fadhiiso. Tartiibka inta ka daawaya. Qofkaa doontidna waa la ciqaabaa.
Hey, shaati caddaas waa in laga bilaabaa biyaha lagu dhex ridaa.
Misaa dharcad odagan ay gabadhiisa baa naga qabataan. Anigay walaajinaysaa oo doonaysaa inay biyo gurito.
Hala yaabin, aabbaheeda yaraanteed markay shukulaato ee doonato wuxuu dhihi jiray wiilasha khiyaanoolayaal waay iyaysan kaa xoogin. Khiyaanadii ilaa hadda ku qofulan. Wiil walbana waxay ka aaminsan tahay inuu khiyaanoolo yahay, ciqaabay marsiisaa. Saa darteeda wiilasha dhan u nacday. Dabeecad ay kusoo korto waa yaraanteeda. Aabbaheedan cajaladaas ku qoful ilaa hadda way aaminsan tahay ayada. Ma laga fuji karo.
Bela kula tagtay. Dhulwala tagi shukulaadka ka qaada haddaan keenno annagu waan badbaadina soo maha.
Abuu fudaadka dhaaf yaa qaadi, maxaa ku daari? Qofka shukulaatada ka qaata an leewa.
Yaa yidhi? Hoogay madiga.
Anaa ku dhahay haa. Fiiri markaas ani xaaladda aygu xumeed. Tinna waa lahay laakiin hadda bidaara le idna may kasayso. Ani haddii umale lahay shukulaataas inay dhibkan ay keenayso tuugba ma noqon lahayn. Ani ma islaa marka 20 sano kabacdi shukulaatada laisku qabsaa ilaa hadda waa yaabanay warkaas waa yaraad haddana waa kan dehe.
Hoogayo ba'ay mudane mudane. Arrin baan kuu sheegahayaa balan iga qad inay fasaxsataan kuu sheegataa.
Ii sheeg.
Ninkii gabadhaada shukulaadka kala cararay baan kuu hayaa anigaa sheegahaya.
Yow yahay kaas ii sheeg.
Kaa weeye madaxa cad.
Fisho.
Gabadhayda baariyey waa xanaaqsaneed xaa kugu dhacay xitaa ilmadan. Kan in la garaac soo ma rabin. Anaa hadda feeraha
Xanaaqayga maqnaashiisa loo ah, laakiin hadda waa ma arko yaani.
Maxaad ka wadaa micnahaaga ii sheeg.
Mudane, maadaama aan soo yeero jabag inantaada inankaas madaxa cad hal isku dara labadooda, gabadhaadana way degaysaa hadhow, ayadaa ogol way qoslaysaa hadda.
Gabadhaydii dooqaaga dooqayga weeye. Waa ogolaan kuri ninkaan.
Telefon.
Aya keen bal keen anaa la hadlaaya. Halo.
Si fiican ii dhegeysa video waan arkay adi dambiilayaal inaa gacanta ku dhigtay weliba lacagna soo xadeen Facebookana ka arkay dadka abaalmarinta la siin doono magacooda ku jirta adna.
Waa mahadsantaa, waa mahadsantaa.
Anga ii maad celinin qofka soo dhigay umaad celi videogaas.
Aya waa kuma ninka soo dhigay?
Saaxiibkayga lamayno.
Yaa xaad itiri ogow ninka Facebooka soo dhigay ma ninkaana waa nin fiican 10 sano jaradaa heli waaye aa hadda helay waa nin wanaagsan waa nin khatarana ninkan nin loo geli kara
ma. Adaa iga khatarsan wanaaggaadina dib aad u soo ceshata laakiin waxaan rabaa hal mid oo keliya inaan kaa codsado gabadha Gudbiso waxaan rabaa inay dib ula laabato inaga qallayso macnaha ku barya mudan.
Xeetaa ii sheeg. Adiyaa isoo wacaysay u kaadiya bal. Halow.
Haa gabadhaydii.
Haadeer.
See tahay xaaladada ka waran bal?
Waan fiicana, ninka see yeesh?
Ninkaas waaba nin wanaagsan sidaa u malaynaya maaha, waa nin khataraan ku yiri ee iska daay.
Adeer, ninkaas agtaada ayuu ka fiican yahay, agtayda saqajaan ayuu ka yahay, mana dhaafayo.
Gabadhu waxay leedahay yaa la sii daynay, markay xaan sameynaa ii sheeg.
Yaa la sii daynin ah idib bal.
Ay, u kaadi, u kaadi.
Sug sug, anaa la hadlaa.
Yaa.
Waryaa kaale, hadal badnidaada horta wax daran yahay.
Yaa waay waryaa qofkii la hadlaaya?
Qomi leedahay horta ani madaxweynaha duurkii jangalkan ay waryaa. Haddii mar kuu soo gacan qaado adnan geed camalan kuu burburinaan ku dhahay, mana ku dhaafay.
Aniga ma taqaanaa qofka ahaa iyo dadka iga dambeeya waryaa?
War waxaa doontaa way akhay. 50 rubiya waxaa kusoo qaadanaysiin shaxaad, 20 rubin moota kusoo gadanaysiin, khatar khataraas ka dhigaysiin, kuwaas lee matiida waryaa. Ama kusayn kii saaxiibkayga ayaa raba in isku
War gabadha maxaa ula tirsanaysaa adiga?
Kuwan oo kale anaa ku kasay abkay shaxaday madax u yihiin ay madax kaa galin yaaqay.
Waryaa waad ka badbadisaa, dhig taleefonka ayaan ku dhawa.
Yaa jab jabdha waryaa.
Anaa ku aqaansaa ku yeelayo.
Gabadhaydi, maxaa dhacay? Weli isma diyaarin miya adiga?
Gabadhan si fudud ma uu isku diyaarinayso, ooba ka yaababa. Gabadheeda soo dhaqso.
Ah, hooyo, bandhigii shalay aan u gooyay maad rabtaa haddana maanta inaan usoo labisto oon aado?
Ah, waa saxanta adiga. Dee mudane, hore u soo galtee.
Ya mudanaha gabadhiisa.
Nacaskan halkan maxaa keenay?
Ee mudana, gabadhan oo xoogaa.
Gabadhan waa gabadheedii, Sandiya ayaa la yidhaha. Bishii hadda lasoo dhaafay ayay Maraykanka timid, adigayna madax kuu noqonaysaa, shirkadda ayay ka shaqaynaysaa.
Salaantan kuu biisay.
Wiilkan.
Gabadheydii, ninkan shaqaalaha shirkadda ayuu ku mid yahay, weliba kuwa ugu fiican.
Dadka qaar markii kor laga fiiriyo dhaqankooda inuu wanaagsan yahay ayaa loo maleeya, laakiin waa in jeekimaad lagu sameeyaa. Haye, waa bixi kartiin hooyo yaabo.
Haye, ninkan xaaskayga.
Abay, iga raalli hooya, marka hore ma kuu malayna mudanaha inuu ku dhalay, anigana inaan shaqaalaalkan ka ahay maba is ogeenba, qaladan kaa galay, iska kay saamax. Marka walaashay ma ku ogeen, haddaan ku ogaa lahaa qaladkan oo dhan ma dhici lahayn. Marka iska kay cafiya baayo.
Saas miya? Waayo, ninka taleefanka igala hadlaayay ii sheeg yaa waay.
Giriyaa la yidhahdaa.
Magaciisa kuma weydina, asigaan rabaa, ii sheeg.
Kaas saqajaanka xunka anaa kuu keenayaan ku dhahay, ee gudahan gelin anakee marka hore.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin waad salaamantihiin. Halkan waxaa idinkaga caddaynaynaa barnaamijkan waxaa ku guulaysatay marwada la yidhaahdo Mahala Kashmiir.
Ugu dambayntii waa guulaysataya.
Teeja hooyadiis waaye.
Mahala Kashmiir, adigoo raallihii masraxa ku soo dhawow. Mudana Kishoor, waxaan kaa codsanaynaa adigoo raalli inaad masraxa noogu soo korto si aad u guddoonsiisid Mohala Kashmiir jeegan ay ku qoran tahay 10-ka malyan, adigoo raalli.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Aniga markaa yara ayaan jeclaa inaan fannaan noqdo oo aan heeso, laakiinse way ii suurtageli weysay. Markaan guursaday kadibna aniga ninkayga wuxuu dhahay iska dhaaf, adiga dumar ayaa tahay, mana kuu fiicno. Laakiinse aniga hadalkiisa ma yeelin, howshaydana hore ayaan u sii watay. Maantana guushan ayaan gaaray. Guushan aniga maanta aan gaarayna wiilkayga ayaa mar walba igu dhiirigelinaya, wuxuuna dhahay hore u wad howshaada. Maantan abaalmarinta aniga laysiinaya isaga ayaa u qalmo, maxaa yeele garab buu isaga isiiyey darteed ayaan ku helay. Waa wiilkayga, laakiinse sida aabbahay oo kale ayuu igula talin jiray. Mudane, waxaan jeclaan lahaa abaalmarintan lacagta la isiiyey masaakiinta inaad ku tabarucdo. Waa ku baryaa mudane.
Abay Marwa.
Maxaad samaynaysaa?
Waa ku tuuga, khaladan kaa galay, igaraalnoq moogay mogtahay bacarkana kina igili idhahay jecel boorsamiinta ii jil, anigana intiin jilay adaa tuugda sidoo ku tuuga, raali noqo.
Marwa, waxaa u malaynaya Ingiriiska ba wax ku soo barata soo maha? War waa ku fahmaysaa qofka iska
Hadda way cafis maayno aba mi cafis. Gabar noocaga oo kale wadkay khalad ma gelin, inaan shaqaal ku noqdo xataa diyaaraan waay. Mootada anaa kuu tirtiraa, wax walba anaa kuu dhaqaa, diyaaraan waay baa ku tuuga, iska yaab.
Isug bal adiga ii daa, lugaha maxaa kugu dhacay?
Lugaaga aaday u qurax badan laakiin.
Maxaad samaynaysaa?
Waryaha isku dayaya khalad kale inaad sameeyo.
Ay igraal noqo yaqay, waa fududaadaya see way.
Tixgelinta intaas leeg haddiiba hooyada aad siisa, gabdhahana maxaad u sii weysay? Maxaad boorsamayto oga dhigataa? Ogow, hadda kadib haddii gabar sidaas aa yeeshay, isla sidaa yeeshoo kale ayaan ku yeelayaa, weliba xafiiska dhexdiisa.
Waa ku Baryaa Marwo, dhoolatuskan showgan iga dhaafno, nin weynana seeway.
Isku badnoo.
Intaas miya waa la sameeyaa seeway, anaa sameeya.
Ambashano. Party.
అరే చమక్ చమక్ చామ్ చుట్టుకో చుట్టుకో ఛాన్స్ దొరికెరో హొయ్యా.
చణక్ చణక్ చాం పట్టుకో పట్టుకో చంపి తరువులే వెయ్యా.
హొయ్యా రే హొయ్యా హొయ్యా హొయ్ వయ్యారం సయ్యందయ్యా.
హొయ్యా రే హొయ్యా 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 రే తస్సాదియా.
చామ్ చామ్ చక చామ్ చక చామ్ చామ్ త్వరగా ఇచ్చేయి నీ లంచం.
చామ్ చామ్ చక చామ్ చక చామ్ చామ్ చొరవే చేసై మరి కొంచెం.
అరే చమక్ చమక్ చామ్ చుట్టుకో చుట్టుకో ఛాన్స్ దొరికెరో హొయ్యా.
ఏ చణక్ చణక్ చామ్ పట్టుకో పట్టుకో చంపి తరువులే వెయ్యా.
నాదస్వరములా లాగిందయ్యా తీగ సొగసు చూడయ్యా.
కావు పొగరుతో రేగిందయ్యా కోడి పడగ కాటయ్యా.
మైకం పుట్టే రాగం వింటూ సాగేదెట్టాగయ్యా.
మంత్రం వేస్తే కస్సు బుస్సు ఇట్టే ఆగాలయ్యా.
బంధం వేస్తావా అందే అందంతో.
పందెం వేస్తావా తుళ్ళే పంతంతో.
ఒరే కై పేరే పే కాటే వేస్తా ఖరారుగా.
కథ ముదరదు ఛణక్ ఛణక్ చాం పట్టుకో పట్టుకో చంపి తరువులే వెయ్యా.
అరే చమక్ చమక్ చామ్ చుట్టుకో చుట్టుకో ఛాన్స్ దొరికెరో హొయ్యా.
హొయ్యా రే హొయ్యా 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 రే తస్సాదియా.
హొయ్యా రే హొయ్యా హొయ్యా హొయ్ వయ్యారం సయ్యందయ్యా.
చామ్ చామ్ చక చామ్ చక చామ్ చామ్ చొరవే చేసే మరి కొంచెం.
చామ్ చామ్ చక చామ్ చక చామ్ చామ్ త్వరగా ఇచ్చే నీ లంచం.
అక్కి చల్లులా కురిసే వయసే లెక్కలేకపోతున్నా.
ఈత ముల్లులా ఎదలో దిగరో జాతి వన్నెది జానా.
ఎంతో ఎంతో సాయం చెయ్య చెయ్యండి అయ్యా.
తీయని గాయం మాయం చేసే మార్గం చూడాలమ్మా.
రాజీకొస్తాలే కాగే కోగిళ్ళు.
రాజ్యం ఇస్తాలే నీకే నా ఒళ్ళో.
ఇక రేపో మాపో ఆపే ఊపే హుషారుగా.
పద పద మళ్ళీ చమక్ చమక్ చామ్ చుట్టుకో చుట్టుకో ఛాన్స్ దొరికెరో హొయ్యా.
చణక్ చణక్ చాం పట్టుకో పట్టుకో చంపి తరువులే వెయ్యా.
హొయ్యా రే హొయ్యా హొయ్యా హొయ్ వయ్యారం సయ్యందయ్యా.
హొయ్యా రే హొయ్యా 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 రే తస్సాదియా.
చామ్ చామ్ చక చామ్ చక చామ్ చామ్ త్వరగా ఇచ్చే నీ లంచం.
చామ్ చామ్ చక చామ్ చక చామ్ చామ్ చొరవే చేసే మరి కొంచెం.
అరే చమక్ చామ్ చుట్టుకో చుట్టుకో ఛాన్స్ దొరికెరో హొయ్యా.
ఏ ఛణక్ ఛణక్ చాం పట్టుకో పట్టుకో చంపే తరుగులే వెయ్యా.
War maxaad ku hadlaysaa?
Looma baahna inaad qayliso. Nafsadaada iyo hantidaada oo keliya ayaan u baahanahay. 10 maalmood ayaana haysataa. Kadib meeshaan aniga ayaa la wareegayo. Magaca shirkaddaadana waxaa lagu qori doonaa Vicky Bay. Haddaba la soco, waa Vicky Bay.
Oo kaalama waxaad iigu cagajuglaynaysaa burcadda kaa dambaysa adiga? Ii sheeg bal. Xafiiskayga baxayaan ku
Dadka fikir qaldan ayay naga aaminsan yihiin. Waxaad qortayna inaad dib ula laabato ayaa wanaagsan, sababtoo Fiki annaga waa walaalkeen. Lacag 50 malyanna waan ku siinaynaa, hadday kugu yaraatana afkaad kala furaysa waa kugu daraynaa. Middan uu noo sameey adiga, okay? Ma fahamta?
Waraamus adiga. Ma taqaanaa kambanigan ulajeedka iyo hamiga dambe aan ka leenahay?
Waan ogahay inay gabar kuu joogto, misena xaas ay kuu sii dheer tahay. Haddii aad badbaadadooda rabtana, waa inaad sharuudaheenna ka soo baxdaa. 10 maalmood oo keliya ayaad fursad haysataa.
Waa ku salaam, mudane wasiir.
Waa kaa qaaday. Fariiso, fariiso. Baryahan sheeko cajiib ayaa soo baxday. Waxaan maqlay qolo burcadda inay shirkadahaada iyo hoteeladaada ay ku weydiisteen.
10 beri ayay ii qabteen inay kambaniga igala wareegaan. Marka intaysan taas dhicin, waa inaad adiga ka hortag samaysaa, mudane.
Sidee wax ugu qaban karnaa ninkaad sheegayso? Ninkaas nin ebedkiis arkay maba jirabo. Marka nin aan la arkin see dacwad uga oogaynaa oo gacanta ugu soo dhigaynaa?
Run ahaantii hantidaada iyo nafsadaada ayaa qaali ah. Marka ani waxaa iga talaa ah inaad taladooda qaadato, waayo haddii arrinkan aniga aad isoo dhex gelisid, wiil ayaan leeyahay, wiilkaas ayaan rabaa inuu wasiir noqdo, dhib ayaan galayaa haddii kale. Inaad ifahanti isku day.
Aniga waxay ila ahayd nin wasiire inaan u imid, balse uma malaynayn nin burcada ilo.
Maxaad ku hadle xilligaa inaad madax xibidka sii maartaa?
U kaadi, u kaadi. Ninkan waa xur, wuxuu doono wuu dhihi karaa. Annaga madax ayaan nahay, inaan dulqaadan ayaana laga rabaa. Xaray bistoolada.
Walaal, soo hadal.
Akhbaar TV-ga ma aragtaa? TV-ga shidaa arag, kadibna albaabada iskugu soo xir.
Warbixinaan goordhow helna ayaa waxay sheegaysaa maafiyada weyneed ee dhulalka iyo daroogada dhici jirtay inay aadeen shirkada softwareka. Welina wax war kama soo saaray arrintaas booliiska. Annagana waan ka warsugi doonaa jawaabta ay ka bixiyaan.
Baliila daawada, booliskan waxay samaynayaan dadkii wan wanaagsanaa ayay soo xirxirayaan, dadkii xumaanta wadana way sii daynayaan.
Dadkan waxay doonayaan lacag fara badan inay qaataan, waxay rabaan inay iska sheegayaan.
Idaacadda laba beriya hawshaan buunbuunina, kadibna wax maqli doona male. Nanduu Kishoorna howshiisuu wataa, cid wax ka qaadi kartana haba yaraatee ma jirto.
Anaftirkee gabartee markii dhaliheesi bannaankee u soo tuureen. Waxa waaye waxay u isticmaalayeen hotel camal isbitaalkii.
Viki iyo ciidamadiisa waxay u baahan yihiin in magaalada laga qabto.
Kabtan, khatarata kuwa aniga garaacay maaskara u xirtaan kura kuwaana kuu soo haray arrimahoodoo dhan media u soo bandhigta caadimatii.
Warkaas inaa iska dhaaftid, maamulku tag, lama qori ka soo qaado, dadkaas dil.
Warkaas igama socdo, farqi noocee noo dhexeeya?
War naga aamus adigna, qosolka baa meel xun kaa gale.
Waa maxay wax meeshaan ka dhacay? Maxaa saa u samayseen?
Waryaa, dhegayso. Waxaan oo dhan inay dhacaan adiga ayaa sabab u eh. Kuwaan inaan wejiyada ka tumana adiga ayaa sabab u eh, maxaa yeelay aniga sharafteeda ayaa meel uga dhacday. Waxaana ogaataa inaan kow kaa siinayo.
May mudane, waa ka xumahay arrintan say u dhacday. Aniga war uma hayo, laakiin waxaan ogahay warbixintan warbixin annaga aan duubnay maahan. Facebook ayaa la soo dhigay, kadibna Facebook posting ayaan soo qaadanay oo aan sii daynay, laakiin si kale annaga oo lama aana jeedin. Waa ku baryanaa, faraha naga qaad.
Waxaan u baahanahay qofka Facebooka i dhiga oo keliya.
Waa kan ninka boosti gareeyey.
Waa kuma ninkan?
N wuxuu ka shaqeeyaa shirkadda Nanda Kishori uu leeyahay.
Nanda inaan ku dhaafo lagama yaabo.
Baraa wiilkayga, maadaama aad TV ka soo daysay nimankaas sirtooda, haddana waxaa la gaaray xilligii dhallinyarada ay geesinimo muujin lahaayeen. Dhallinyaradaas waa kuwa wax soo bartay.
Waa mahadsantaa, mudane.
Balse burcad weeye Viki wiilkayga, waana dhiigii cab ninkaas. Saakay ilaa xalay taleefanna ayuu iska soo daba diraayay, wuuna ii
Dhibaataysan ku heen burcaddaas waxay samaynayaan, annaga ku garab taagan waqti walba.
Wiilkayga, waxaan rabaa wasiirka arrimaha gudaha inaan aado.
Si aan arrintan ugala soo sheekaysto, adigana dadaal.
Waayahay mudane.
Aniga ayaa Facebook dhigaysaa soo maa? Ibnu kalab.
Walaal raalli noqo, qaladan gale halayska kee cafiyo, si qaldanna waa u dhigay.
Wax dhinahoo software soo barataa sad annaga shaqadeenna soo dhexgelaysaa familkaada in markii hore aad u shaqaysataa lagaga baahna oo iska enjoy garaysa afarayna soo gasho ma wanaagsan adeer.
Waa qaldana, halayska kee cafiyo.
Indhahaada cabsida iga soo guda darteedaan kaaga fogna mahayne, waan ku dilanayna adduunkaa ku dhaafilayn mar dambe aan u noqona ku dhaarintaan naga soo dulaal.
Isku badnaaw.
Halo.
Tejo, Tejo, maxay tahay sidee kuu jir dileen? Eeyaha maxaa u dili weyse ii sheeg. Adiga
inaan dila mahayno marka sababta ah warbixintooda ayaan gacanta ku hayay. Telefishinkana waa sare, dadweynahana waa laga ogaaday. Waxaan rabaa qaabtaa tigaysan dhammaantood inaan ku dilo. Isbitaalkii wadda ku barya.
Waa dhibantahay, subaxnaa ku wadaya.
Hay.
Dhaawacyadan badan sidee kuu soo gaareen?
Mootadayda ila dhacday.
Mudanaha kambanigiis Fiki ayaa la wareegay. Mudanahana waa la dilay. Muuqaalka Facebook aa soo dhigtay dhibaatada uu dhaliyey Feeri. Ninka maanta magaca aad leedahay, ninka ku siiyey dhimashadiisa ayaa sabab u noqotay aqal xumadaada.
Ninkaas dadka masaakiinta ayuu soo wadi jiray, gurigiisa ayuu keeni jiray, agoonta ayuu xanaanayn jiray. Wuxuu ahaa nin bulshada waxtar u ah, bini'aadanimadana agtiisa aad ayay ugu weyneed.
Mudana iska kii cafi, adiga waad naga dhimatay, laakiin hamigaada marnaba ma uusan dhiman. Kambaniga anigaa gacanta ku dhigaayo, dadkii masaakiinta ahayd aad taakulan jirtayna anigaa garab istaagaa, gabadhaadana booskaada ayay ku fadhiisanaysaa. Ninkan wuxuu ahaa nin wanaagsan, sidaa inuu ku dhintana maysan ahayn, balse waxaannu hubaa dada cadowgiisa oo kambanigaas raba inay ka dambeeyaan.
War maxaa ka wadaa?
Ninkan doqon isdilaya marnaba muusan ahayn, shirkaddiisana hoosudhac kumaysan imaanin, laakiin wax un baa jira, waxaa jirana dibadda waa inaan u soo saaraa.
Ha, micnahaaga waxaa ka wadaa miya Fikir baa walaalkiis baa ka dambeeya?
Waa xabaddii adiga aan kugu talagalay. Haydil ayaa ileedahay kabacdi. Adiga ayaan rabaa inaan kugu dhufto. Wasaq waaxid. Aniga arrimihii gelaysaa soo maa?
Fil iyo dikani.
Fanproj.com fanproj.com.
Waa ku baryaa, hay dil, anigaa wax walba kuu sheegaya.
Arrinta meeshan ka dhacda ugu horrayn waa inaad ii sheegtaa Kishor sababta loo dilayna, ayadana waad raacinaysaa.
Waa kuu sheegaa, aniga ayaa kuu sheegaa, wax yarna iisug.
Sheeg.
Waa ku baryaa, lugtaada iga qaad leebis.
Nandini gabadheeda.
Waa ku baryaa, lugtaada iga qaad ku dhihino, anigaa wax walba kuu sheegayay.
Qofkuu doona ha noqdo, qofka aniga isoo koriyey ninkii dilay marnaba inaan sinaba ku dhaafin, middaas xisaabta ku dar.
Telefoonka maxaad u qaban la'dahay?
Wuuba dhintay, teleefon muxuu qabtaa?
War xaggee naga soo gashay? Maxaadse ku hadlaysaa?
La jeclowgii kula dhashay gacanteedan ku dilay weliba xulfadiisa.
Yaa tahay adiga?
Waxaanahay qaladaadka adiga gashaan wakhti walba ninkii sixi lahay, magacayguna waa Dharmaa. Maanta laga bilaabo haddaad rabtaa inaad la xidhiirtaan, dharmaa.com ayaad igala xidhiiraysaan.
Mataata ayaad igula hadlaysaa? Inteed ka keentay awooddaas?
Awooddaas aqoonteeda ayaan ku gaaray, daacadnimadana waxaan u dhashay. Dadka masaakiinta wakhti walba lacagtaad ka qaadanaysa, ballan waxaa igu ah gacanteeda inaan ku hubsado oon weliba adiga cid aan kaala tashanin.
Waryaa!
Waxba aniga ha igu qaylin. Haddii nin rag aad tahay, Haydarabaad dib ugu soo noqo. Imow!
Waan imaanaya.
Soo soco. Shacabka cabsida ugu weyn ay qabaana waxay tahay ninkaas wejigiisa ma yaqaanaan, meeshuu ku nool yahna ma yaqaanaan. Wuxuuna garab keliya nin kala dhashay magaciisa lagu magacaabo Dharmaa. Waxaad ii soo diyaarinaysaan Fakiye inta jeero wicitaan sameeyey, haddii uu wasiir wacay, haddii uu gaashaanla wacay, haddii uu xildhibaan wacay. Waxaad kaloo halkii saaraysaan akoonnada lacagta ugu jirtoo dhan, masaakiinta ayaad ku wareejinaysaan, waxaadna u marinaysaan Dharmaa ninka yidhaahdaan. Masaakiinta dalkeenna kuna lacagtaas waa inay helaan. Ku dhaqaaqa. Ayagana markaas ma dareemi doonaan qaabkaa lacagta ula baxan, cabsi fara badanaa soo wajahaysa markaas. Lacagtaasay sida sharci darrada ku keeneenna annagaa si tartiib ula wareegayno. Mar dambena ma dhici doonto waddo noocan oo kale ah inay ku dhaqaaqaan. Arrintan hadday ii suurto gasho, ma dhici doonto inay lacag dambe dhacaan. Cabsi badan ayaa soo wajahaysa ayaga markaas. Adiga howshaadaad wadanaysaa. Fikiina wuxuu ku qasbanaanayaa markaas inuu Hindiya ka soo laabto halkan imaado. Booliskana si sahlayay gacanta ugu dhigayaan, wax walbana markaas way ku caddaanayaan. Shaqadan cabsi waa ka mamnuuc. Isadkay.
Igu hadlay.
Akhbarisi.
Mudana, akoonkan zaa'idas badiya see wax usuubinaya, waxay fahamsiiya akhay.
Kulli calaamad saar, fikiikiisana geesu saar. Dadkaad akoomada ka xirtayna mesejaad u diraysaa dhammaantood. Ciddaad ka gaari weysana waa inaad wacdaa. Qofkii meel xanuunaysana isagaa soo hadli doona.
Hey, waxaan
Mudane, waa idinka khaldan tahay qaabka rawaadda u dhigaysid.
Ad maaba waxaas ii sheegaya, cimrigaaga waa soo cuntay, ma ogdo? U kaadi war yaa jakfu, kaalay, ninkaa wax u sheeg. Jilinka waa jilin casri, xoog ka yaqaanaa. Arag see wax u galeen, nacalla idinku adeeg jaag qaabka u shubeen, fiiri bal.
War sidaa maxaa ka wadaa? Dhalinyartii waa kahay, waa ay nasinayaan, hadday shaqada joojiyeen.
Gadoomiye degmadaa joojima, animaa jooji.
Sababta oo joojiye maxay tahay?
Darmaan telefoon soo dirino.
Darmaa yasaa ii sheeg.
Darmaa aqoon uma lihid miya? Darmaa waa nin khatare.
War muxuu samayn karaa Darmaa?
Inaad aqoon uma lihid Darmaa waa ninkii ciidamada fikiyo dhan laayaa ku dhah, akoonkana ka jabsaday. Haddoo imaadane dhulka dhan waa gariira, carrada waa buubaya ku ninka, nin caadi ma.
Yaas yahayn intas jooga ninkaas kow inaan ka siiyo.
Ma aamusa mas wax ku kala arkay balaaya.
Yaa aamusi, maxaa suubin karaa?
Sambalaar message ma kuu soo dhacay?
Ya okaade, waa soo dhacay message-ka. Sidee wax u jiraan? Lacagteeda dhan waa eber.
Ana marka hore joog kuma dhihino, aamus ma ku dhihino.
Haddii aanan aamusin, lacagteeda intoo dhiman ma dhammaanaysaa?
Horta cirka korow jiraa.
Dhulkana waa kana hoosuu joogaa, waa ku rognaa. Networkana hoosuu jiraa, daraamna sida waay.
Ya, maxaan samaynaa?
Lacagta waa inaan iska dhiibnaa, lacagta dhiib.
Seedi ada aqli aqliga iga dhafan ya.
Adiga arrintaa fahmi ma kartid. Ninkan haddaan anaga kastiisa iska siinin waana xaalufiya ku nin annaga naga mid hadduu kiska qaato, annagoo dhan waa ku xignaa, Safaan ku wada jirnaan ku dhahay. Marka waxaan rabaa lacagta in layska bixiyo, annagana saasaa nooron. Lacagtaan aniga mar walba markaan dhulka ku dhisaya arkaysid waa soo deensadahaan ku dhahay.
Haa, saas miya?
Waa kana shaah waa niikaani inaa sokortku yartahay, inaa ku badan tahay ma uga go'an waa agta dhamiyaa nii dhahay.
Shaah sokor la'aana ii keena, unukan beesaan ku mashquulsanay maana waskan.
Had saan u yeeli waa wasiirka hore arrimaha gudaha, ninkaa kaaga sheekeyna dirisay yihiin.
Ya, isaga naftirkiis miya? Oh sorry, ari adiga miya? Soo kac yaa akhay, inaa saantahay mabku ogeyn baa hubsanin dharbaxshan kawkaaga siisee waaya.
Intaana igu filan waxaan haasha dhan waa liiga qaatay, halka dholna la iiday waa kutuwaa bas faqiirnim intaan ay wakaato kookan ha iu danin garkaa lugtaa.
Adag saas lagu yeeli, maxaa u aaminsan tahay?
Waxaan u aamusannahay duufaan ayaa timid, taajiriintii oo dhan lacag ayaa ka hor saaxiibkiisa ma jeeda, xataa shiiduu noqday, soo ma jeeda, ayaga dhan waa wada tuugsanayaan.
Ya.
Wajar.
Sidee wax u jiraan walaal? Ninkaas maxaa madaxiisa dhulka loo geliyey?
Arday fara badanaa inta keentay aan duugtaa ku dhahay.
Sabab?
Waxay u duugayaan sababtoo ah masaj beena u diray. Markuu masaj been u diray, ayagana kama yaraysan masaj kaloo beena in u direen.
Atimoya!
Soo qabteen.
Please give me biyo.
Fiiri, ninka biyas rabaa biyo ma geysto seediyo.
Arshib iska dhaa ku afkaaga qabso, haddii kale saanoo kala noqo.
Yaa.
Network waa inaa sheekadan.
See camal dadka aqoonyahanada maxay meeshan ka qabanayaan?
Ha imaadana ka leex, waxay sheegayaan arkaynaa.
Telefonka maxaa dansiya ii sheeg.
Ee markuu isdamale waa dansiya ma ku dhahayo.
Adabkaa ka dhacay.
Darma aa masid ii soo qor, waxaa isleeyahay ardayda aan lacag haysanin waxbarasho free anaa ugu deeqi. Ka waran?
Si arrin wanaagsan waaye, ilmaheenay mustaqbalka u wanaagsan tahayne, waad ifaanta mo.
Maxaa ku hadlaysaa adi? Ani lacagteeda dhan doorashada ayaan ku bixiyey. Carruurtana hadhow inay jaahiliin noqdaan maarta. Adiga fiir, murti la hadal. Darma waa inuu la hadlaa asigana. Arrintaas waa in la sameeyaa.
Amurti ah, amurti malaamileyda ku jiraa waa kaas.
Hayso hadal.
Ninkaygii masaaj ayaa ii soo dhacay bankiga, waxaa la ii soo sheegay akoonkaygan inuu eber yahay, lacagtii yaa qaatay, xaggeese ka baxday?
See wax u jiraan? Xaaskayga waxay leedahay lacagta akoon ku jirta dhan waa faaruq.
Aniga marka hore ha kheelima kulino, xad u kheylis ii sheeg. Hadda masjidka ku soo aniga mid aan la yaabay maa, taas waa iska caadi.
Taas caadi waay, dowladda baa aragtay haddii beesada dhammaatay message ku soo diri koronto, haddii bees lagu heshto meesha, haddii doorashada meesha, taas caadi waay.
Hadda maxaan sameeyaa?
Qof walba dunida markuu imaahayo usugoo dhar la'aana u yimaadaa. Adigana hadda dharkaad iska dhige, waxaa dadka u caddeehay inaadan waxba haysan. Marka dharka iska dhigan ku leeh.
Darmaana banaanka taagan kusoo gelinaa.
Darmaa imaade ah, maa soo dhawaysid? Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Kale soo fadhiiso. Muddo ayaa arrimahaada ku guda jiray. Qof wanaagsanna waa tahay, shaqo wanaagsanna waad qabatay. Sida Viki Bay oo kale ma tihid. Lacagta madoone waddanka ma soo gelisid. Adigu waxaa tahay qof wanaagsan. Viki Bay walaalkiisa waa la dilay. Wuxuu ku khasban yahay waddanka inuu ku soo laabto. Kadibna gacanta ayaan ku dhigaynaa. Magaaladani amni ayay noqonaysaa.
Askari, halkan waxaan u imidaa waxay tahay inaan ninkaas dilo ee muuqaalkiisa iyo warbixintiisa ma isii kartaa?
Aniga aqoon uma lihi. Adiga raadso, kadibna dilaan ku dhahayn oo u naxariisanin.
Vikiga qaabkanoo kale muu weegyahay? Indhahan oo cadowtinimada ka muuqato muu leeyahay? Adigoo noocan miyaa raba Viki Bay inaad dishid?
Okaadi, maxaad samaynaysaa?
Inaad leedahay miyaad mooday? Aniga ayaa iskale. Ha markaan ku dilo, dadka waxay ogaanayaan awooddeeda meesha ay gaarsiisan tahay, kadibna waa layga baqayaa. Qofka ku hor fadhiyana waa aniga. Aniga markaan wax dilo waa dembi, asiga markaan wax dilana sharci waa, soo maaha? Kaale, markuu softweerada wax ku dhacayo asiga dawladda way u fasaxday, soo maaha? Gunaa.
Haa walaal.
Darmaa ciidanka la shaqeeyo dhan liiskooda ayaan rabaa. Saddexdan qofood ood arkaysid waa saddexda qofood oo asiga ugu muhiimsan. Haddii aan gacanta ku dhigno, waxaa qasab ah asigoo lugihiisa ku socda inuu annaga noo yimaado oo weliba na soo raadiyo. Ballantiisa ayaan u oofinayaa. Bartamaha Haydarbaadne waa inaan asiga ku dilaa.
Ninkaas wuxuu la dhashay annaga ninka masaajida noo soo diray.
Bax iyaarkii kuwaas dalawaad ka soo qaada.
Hay, anaan ka soo qaadaya. Hay, dalawaad ma rabtiin?
Waxaan u baahannahay darmaa.
Darmaa ani dagaalan ka maqlay, taageerna uu ahay. Asi aan taageer u ahna taageer ugu tahay sheeg.
La soc, annaga Vikiyaan taageer u nahay.
Abo fiiri igaarkii, arrintaas wax ma ka oga, waa ku tuuga igaarkii iga dilin.
Xitaa sababtoo masaajada uu diray ka gudub. Waryaa, ma ii sheegi kartaa adiga sababtaad fanaanada magaciisa ugu qoratay? Siib dhaqso.
Ma sii waay, ani taageeraan ahay. Hooyadeeda ayuu garab siiyey, lacagoona wada siiyey. See kaa noqotay adi?
Hooyada ayuu badbaadiyey, soo maaha?
Marba annaga haddii aad gacan kuu qaadin, waxaa laga yaabaa inuu imaado.
Intaadan gacan igu qaadin, asigaaba imaanayo.
Wuxuu dhahay intaadan gacan ii qaadin kor ayuu imaanayaa. Bal aan aragna hadduu imaan karo.
Een walaalow, darma aa ku rabo teleefonkan howl hadal.
Yaa idib idib. Halo walaal.
Haye, darmaa ma raadihayno adiga waryaa. Jidadkaa ka raadiyeysa, makhaayadaha ka raadiyeysa, habarteeday ka taayaan ku dhahay. Shaanti nagaraan joogaa, haddaa ii imaan kartid ii imaw. Sarta qabyada waryaa, shaahina ma lagu cawooyo meesha. Si degdeg ay ku imaw, 4 daqiiqa waa kugu sugaa waryaa. Haddii imaa weysay yaa weylagaan ku dhahay.
Meeshaa joogtisaan kugu imaana, qabuurahaagana taalayaan ka dhisahaan ku dhahay.
Kaadiya barabut.
Maxaad sugaysaa waryaa idinkan? Nasaara gaariga.
Ee may kale, darma ma dilay hadda?
Maxay weydiisay?
Weligay laadar qurxoona wax dilay ma arka filmadan kodhe saaxiibow, aan ku raacno, aan soo arkano. Hal mar waa kaa codsanaa taas.
Oo adiga ma waxay kula tahay meesha ciyaarta kabadhiga in lagu ciyaarayo? War ciyaal baa tahay, meeshaada joogaan ku dhahay. Ha soo dhaafin, annaga libaaxyaan.
Ku baryaano.
Yaa soo bax waaye.
Waaya habo.
Darmaa ku aaway adreskaaga adiga ayaan nisi, maxaad la dhuumanaysaa? Dibaduu soo bax.
Een walaal, albaabka maxaa loo xiraa laakiin?
Waxaan u malaynayaa dhirirkaaga buu ka baqay.
Dagaal ha noo gelin, heshiisa unayd meeshan yaa.
Meeshaan anaga waxaa u imaanay ninkaas inaan dilno ee uma imaan labadiina isuma qalantaan. Marka dibadda waa inoo soo baxaa.
Walaal.
Ya.
Nalka muxuu u damaya ninka marka?
Waryaada, moobeelada noo daara. Ninkan waxaa rabaa noloshii inaan ku qabano.
Abow, faaska gacanta iga soo saar, darmaahan iska dhiga, ha cabsan, xaggan tagaa.
Sabab laakiin?
Jilin yar waa iska dhaafaday. Darma intuu ka imaanaa xoogaa geem yaraan ciyaaraynaa. Diyaar waa utiinaa malaynaa taas. Kaba soo qaada anigoo darma ah. Maxaan ahay? Darmaa dheh. Qaabkaysay kay difaaci leed marka?
Ninkan kaftanka ayuu naga badiyey. Maxaad sugaysaan? Waa inaad tustaan qaabka faaska loogu dagaalamo.
Walaal, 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 ya si runa ayuu ninka u dilay.
Waryaa adiga ciyaara isku ogeyn, maxay tahay sheekada aad noogu dhamaysa?
Agshimada filimada la sameeyey wax siyaada ma aana samayn. Nina soo ordaya, ninka kalena halcadoo ku dhifaa. Atooraha wuxuu sameeyey la sameeyey.
Oo waaya jiliinka maad qofna ugu dilaysaa marka adiga?
Qaylada caafimaadkaada uma roona.
Okaad walaal, inaad qaylisa looma baahna. Darma ayuu ninkaa la dhashtaan u malaynaya aniga.
Good boy, waa talaysa jawaabta. Am darma, walaal, darma.
Waa ku barya, iska ka cafi.
Waan ku sii daynayaa, laakiin waxaad ii sheegtaa hal maalina wanaag samaysa adiga.
Nolosheediba wanaag ma aanan samayn. Waa ku barya, iska ka cafi.
Haddaad samaynaysaa soo maaha?
Ha, waa u fikiraa xoogaa, ii kaadi.
Maxaad fikirtaa? Fikirka ayaa beri horeba kaa dhintay, xaqna uma lihid inaad dunida ku sii noolato.
Ii sheeg.
Darmaa dadkiin u dirnay inay soo dilaan iyo kodhu oo dhulka daadsanaab nool soo diray bese camal. Magoo meeshaan khayr ma soo socda.
Hadda maxaa sameynaya?
Ma waa cabsiinaa bas, waa roorina tartiib.
Ani wadnaha iboboodo.
Waa baxseenaa bas, magoo meeshaan ma joogo.
Hay Fikiya, asxaabtiisa miyaa tihiin idinka?
May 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 may.
Kaalay gudahana geliya aan wada hadal.
Maya maya, saas ma aha. Unaku waxaa soo maqalnay inaas aabbahaaga dhintay, marka saas waxaan u imaan inaan ku aragno. Wax kale ma jira baay.
Waayahay, shaah amba kafay aan wada cabno.
Annaga dad muwaadiniina nahay, xushmadaan ku haynaa anaka. Waxa waaye mar kale ay kulmaynaa insha Allah, mar kale noo dhig. Wax fiicanaa sameys saaxiibkeen.
Ee runtaa waay, laakiinse guddoomiye xaaskiisa ragga loo dir inaa wacna maho.
Beentaa maahan, wac hadda wac.
Hay hadda.
Wacaan ku dhahay.
Niyow, anaga sawiraan noola soo diri, adina waa kuu soo diri, laakiinse gabadha gabar wanaagsaneeba ahaydbo, kofaayana siisi, sawirna waana la gashi. Idinka xaalatiina ka warrama.
Annaga mar horaa meesh ka soo tagnay.
Aniga laakiin shaki ugu jiro sawirada annaga noola soo diri, walaalkane ma loo diri?
Haddaan ogaahaynaa wax baa ka cabsanin. Fiiri, anaga had meeshaan waxaan u imaan inaan masaajida noola soo diro aan tusno. Usna maxaa ku dhacay ii sheegbe. Maxaa dhacay walaalkee?
Maxaa dhacayaa leedahay? War akoon bank ha dhihin, EVC ha dhihin, meel kastoo lacag ku jirta, baasaboor ha dhihin, driving license, wixii dhan waa dhamaaday.
Waaye annaga maxaa u bartilmaamayso weyne? Softwareada iyo kuwa shaneemada ii sheegba.
Yah.
Subax wanaagsan mudane.
Yee yihiin?
Dadkan waa dad hackers oo aan Delhi ka dalbay.
Ninkaas waa dagaalyahan, waxaana u sii dheer caqli iyo maskax. Annaga waxbama samayn karno, idinka wax u sameeya.
Mudan, annaga waxaan isku dayaynaa ninkaas khadka u isticmaal inaan dabagalno, markaas kadib wax walba ogaanaynaa.
Ninkii fakiyahay niman hakin ku dheera ayuu Delhi ka keensaday. Waxaa loo baahan yahay xoog inaad saartaan arrintan.
Duulish kuu sheegan yaaba ii sheeg be.
Taasina ku sheegay bartoti maaha. Waxaan u baahannahay 4 maalin oo dheeri ah. Intaysan dhibaato noo geysan waa inaan ka hor tagnaa oo gacantaan ku dhignaa.
Sidee?
Anaa kuu sheegaya Raul, calaamadan hadda annaga aan isticmaalayna waa inaan beddelnaa oo calaamad xayawaan aan saarnaa. Beddel libaax ama maroodi, bal ku fiiri inuu ku soo baxa laga yaabaa. Dhurwaa iyo dawaco bal ku tijaabi ayadana. Bal markaana kiinkooga weyn ku fiiri, kaasaa muhiima.
Mudan, si kasta ayaan sameeyey, ilaa haddana wax miyaa hagaagin.
Bal sawir qof ku fiiri markaan.
Sawir bini aadan ah waay, haddaan fiirnaa.
Dunida maba saarnaba kanoo kaleeto, intee laga helaa? Wama arkin weligay.
Waaba midda aan rabo aniga. Brofilka sawirkan hala saaro, qolada haakarkana sawirkan ha loo diro. Waxaan rabaa intay ku mashquulsan yihiin maskiinkan annaga inaan gacanta ku soo dhigno, kadibna wax walba aan ka soo ceshanno.
Okay, bravo, si shanta si yabo.
Sidaas baa doonayna. Ha oo.
Fanproj.com Fanproj.com.
Wiilkayga Teja, gabadhan waa agoon, mana hadli karto, waalidiinteedana dunidan kuma noola. Marka waxaan rabaa inaad adiga ogaato gabadhan saacaddaas laga bilaabo adiga ayaa wakiilka ah. Midda kale, waxaan rabaa gabadhan sida walaasha oo kale inaad u aragto, walwalo dhanna aad ka ilaaliso. Okay, haddana waa wada kartaa.
Teja, walwalka iska daa adiga. 4 beri kadib walaasha way caafimaadaysaa.
Mahadsanid, doctor.
Ya dadkan muwaadin maahanaan ku dhahay. Ged maalin kasta aniga dhulka leen xaqooya, waxaan is leeyahay wax nadiifi, laakiin ikama yeelayo anaa kasa dhay.
Ay, darma waa kay kaas, darma ma hayno.
Shaay kafee maxaan ku siiyaa? Ii sheeg.
Aniga shaqaan rabaa. Aniga baska dowladda ka shaqay jiri, waa liiga soo buriyey. Hadda saanaan ku qadaabtaa, dhulkaan xaqa, dhulkaan ku xaqa, shaahigayga waa diyaariyano. Okay.
Walaalka waxaa ku dhawriyaa.
Soo hadal.
Walaalka, ninka darmaal dhahay malaa milees iska dhigowa.
Ma iga hubtaa?
Haa, waa ka huwa. Iskooba dheeras wataa, weliba waxaas wataa dharka booliska hore oo kalas wataa.
Waayahay, halkan ma iigu keentaan?
Haddan kuu keenaa.
Kaa waryaa, isdhaqaajini waryaa, soo bax.
Maxaa dhacay? Bistoolyaalkan maxaa waaye?
Meel xaflad jirtaa waryaa, waa noo soo nadiifiyey.
Ayoy, dhiisha fakriga meeshii aan ku tuuri lahay xafladan waaya, fakiirnimo waa ka baxayaan ku dheh. Ina keena, diyaaran ahay. Okay.
Darmaaga la sheegaa maa kan eh? War kan koomikista loo eg yahay.
Ninka shaqadiisii hoy, ninkan miya? Tuglas buu eg yahay be.
Waryaa.
Aamusaan ku yidhi hoy. Waxaa tahay adaa isku ehan ku dheh.
Nadiifiskan waa joojinaysaa. Waxaan aniga ku dhaho oo keliya samaynay.
Ma joojiya ayaan ku dhahay abadan. Aniga anoo yaraan aan bilaabay sheekada. Habartee joojiya itiri aan ku dhahay. Habartee maxaan dhahay makasay abadan. Adoogayaa ku soo darsoomay usuna maxaan iri makasay abadan. Gabar aan jeclaaday aa itiri joojiya dabal abadan aan dhahay. Adaa soo joogsayeysaa joojiya idhehe ewa aan ku dhahaa maho abadan leen ku dhahaa aan ku dhahay.
Bulshada wax badan waad u soo shaqaysay. Inaad iska joojiso kuma habboona.
Maya, malaamileeya noola dhahaa bo waa shaqaysahaynaa, waddankan nadiifiyonaa. Waryaa, hadda markii lii keenaa bistola liigu keenay inaan tanka cabsa ima maleysa hoos iga dhigaan ku dhahay, aqoon ma ii leediidi. War aniga fiiri boortaadi waa liga dambeeya aan ku dhahay. Tol ii qabiila iga dambeeya kaakiga asku sirin abo dhig hoos adoo dhan sanduuq inaan ku keliya lamankaa dhigaa. Maxaan ku dhahay?
Horta fiiri, 99 qofooda ila shaqaysaa aniga oo dabagal igu haayaan, weliba aniga ii shaqeeyaan. Madaxda magaalada wareegooyin dhan aniga markin ugu aan ku dhahay beriis camal saan waa finjilaahan ku dhahay anoo cunaya la mid tahay. Waryahoy, adigoo jiiftidaan dhulka kuu nadiifiya waryaha. Booyas adoogaa soo gati maana iska dhaafee jidka adiga aa maraysa kantariinka maraayaa nadiifiya waryaha, muwaadinaan ahay.
Kan luqadiisa qof yaqaana ma idinku jira? Afbaraamas ku hadlooyo mise sawaaxili? Ii sheega, waxa uu ku hadlooyo ma fahmooye. War iga dila.
Iska daaya mudane, ninkan waa la yaqaanaa, Darma Raajo ayaa la nadaafadda ayuu ka shaqeeyaa.
Waa sax mudane, 10 daqiiqo ka hor intaan hakin galin ka hor ayaa ninkan sawirkiisa aragnay. Marka muranka meesha aad ku haysan waxuma tara, iska sii daaya.
Shit! Warkan bannaanka iga tuura.
Habartaa banaanka lagu tuuraa anoo shaay cabaahi oo meel aan fadhiya dadkan isoo wadeen waa shaqaysa lahay abow. Bravo. Idinkay baahi idin haysaa waryahoy, dukaan shaay aan furta ma idin dhihin aniga. 10-ka shilin aan shaahiga ku cabayle idinka rabaa waryahoy. Isiya.
10 rubi isiye, iga dheereeya kan wejigiisa.
Axsanto bo.
Darmaa brofiilkiisa markaan furnay waxaan ka aragnay Twitter account inuu furto, wuxuuna ku furtay edikaarka walaalkaa.
Walaalkay goor hor u dhintee.
Waa kuwaan fiiri edhikaarada walaalkaa uu ninkaan ku shaqaysanaya.
Raggan arkaysa waa ragga u wada dilay dhammaantoodna. Markuu dilay kadib ayuu ID cardkaadu isticmaalaa. Ninkan waa nin aad xariif u ah walaal.
Hadda akaunka uu isticmaala waxaa iskale wasiirka arrimaha gudaha wiilkiisa Akaashaan la, wuxuuna ku nool yahay London.
Akaash ah?
Haa, laakiin ninkaas aniga waxaan isdhahan goor hore ayuu dhintay.
Wiilkayga marka la dilaayo muxuu haleeyey? Muxuuse galabsaday? War Akaash maa ii wacdi.
Hay mudan, hadda anaa ku wacay, sug.
Telefoonka aad wacaysaa waa uu dansan yahay.
Mudan, telefoonka lama heli karo, waa falaaydo saaran.
War meeshaad u dir, halkan yuu imaanin, aniga walwalaa haayo.
Mudan, lama heli karo, waa saan message ugu diraa, ii sheegbo.
War wax le maa samaysid.
Mudan, message ay soo dhacay, waa kana fiiribo.
Yaa.
Mudan, darmaha waxaas dhahay wiilkaa ma dilay, afduub le u haystaa keliya wax.
War wiilkayga la afduubta, adna qosolaad meesha ila joogtaa.
Mudan, wejigeyle qosley ma ogiye, calooshan ka ooyaan ku dhahay, aamin, runtaan ku sheegayaa.
Ninkayga, wiilkeena goormuu imaanaya? Ii sheeg.
Adiga isdeji, wiilkeenna wuu imaanaa. Mahabaarat xaflad ka dhicis ayuu hore u soo maraa, waana imaanaa.
Waayahay ninkayga.
Mudane, wiilka inis imaahoyn waa og tahay be, maxaa maamad uga sheegi weysa inis message noo soo diray?
Kaale, wadna xanuun inuu ku dhaco maaragtaa? Wadna xanuun hadduu ku dhaco waxaan ku daaweeyey aniga ma hayo oon jecel ahayn. Iga aamus, afka adiga isbatoore, cadaalad daradan maxay tahay? Ii sheeg.
Isdeji, gacalka ha iska boobinaan ku leeyahay. Ilmaha maalqabeenka sidan oo kale waa ku dhacdaa, lacagna waa lagu xujiyaa in la afduubto. Wiilkaagana anaa kuu badbaadinaya. Ninkaas intoo elboorka tagina anaa tagay, asagana anaa gacanta ku soo dhigayaan ku dhaa mar dhow. Dhegaysta, qof walboo elaboorka ka soo baxaya waa inaad baartaan. Teeda kale kamera CC-da waa inaad indhaha ku haysaan. Qof walbana waa inaad tillaabo tillaabo ula socotaan. Socda.
Waaya taliyo.
Mudane, sugay, noo sheeg baaritaanka aad samaynaysa maxaa waaye? Inaa ogaana muhiim waaye. Aad taliyo, message nala soo dirayo dhan been waaye. Eelaboorka ilaala fara badanaa joogta, kaamira CC-na way ku xiran tahay. Marka waxaan ku weydiiyaa, afduubkan sidaas ku dhici karaa?
Dhegaysta Kumar, ninka masjidka soo diray dhedheel uma soo dirin, asoo huboo soo diray. Teeda kale wuxuu soo diray waa ninka meedka ahaa, wax ku seefgaraysanaya maskaxdiisa. Qofka soo dirana waa Darmaa.
Diyaaradda ka imaanaysa UK lambarkeeda uu yahay 747 ayaa mar dhow soo caga dhigan doonta garoonka Gaadi magaalada Shamsabaad.
Xagga fiir, xagga fiir, wax duulaya drones ayay u eg tahay. Markaad ku dhowdahay hoos u dhig. Taawarka Shamsabaad waa maxay droneska horteena ku qarxay? Maxaa qaldan ii sheeg.
Kabtan, qalad ayaa dhacay. Diyaaradda waa inaa garoonka Bugaabuud ku dejisaa.
Kabtan, Bungaabuud ku deji diyaaradda.
Waayahay, amarkaaga jira.
Bro, bis bis, okay, mootada noo namari.
Idinka diyaaradda ma iska wareejinaysin? Wasiirka wiilkiisaa saaran, hadhowna dhibaataa gaari karto, soo ma ogdin?
Diyaaradda haddii halkan ay ku soo degato, basenjarka dhibaato ayaa gaaraysa.
Annagaa waxaas kafaalad qaadan, wax gaaraya ma laha.
Anaga booliiska amarkooda ma qaadan ee dowladda amarkooda ayaan ku shaqaynaa. Diyaaraddan waa inay halkaas ku degataa.
Awtaliyo baaritaan dheer markii sameynay kadib waxaa ogaanay diyaaradda gobolka oo dhow inay ku deganayso. Waa aadana haddii dhaanan hal saac inuu qaadana wasiirka wiilkiisana waa u dhamaatay, laakiin ficlan gashaala inaan hadashid.
Fikrad wanaagsanaa keenta.
Hay taliya.
Haddaan wacaa.
Haye.
Haye. Taliyow.
Halow mudane.
Haa gaashaanle, mii maqashaa?
Haa mudane.
Diyaaraddii aad nidaamkeeda beddesheen wiilkayga ayaa saarnaa, aniga walwal ayaa i haysto.
En mudane, midaasaa ka baqin. Adigu waxaad ka baqaysaa Soomaaliya wiilkaaga in la afduubto. Taas ma dhacaysa, annaga ayaa u joogna. Wiilkaaga ammaankiisana annaga ayaa sugayna.
Okay, waaya.
Halo.
Haa wiilkayga, ma fiican tahay adiga?
Aab, waa fiicana aniga. Diyaaradda cilad farsamo ku imaaday, markaas kadib aniga waxaa ku degnay gobolka lahay Bagambuur.
War cilad farsamo kuma imaanin, ninka Darmaan la yidhaah ayaa masjid ii soo diray inuu ku afduubto u rabaa.
Darmaan waa kuma? Muxuu sii afduubanaa? Taasaan rabaa inaan ogaado.
Adiga waxba ha ka baqin, anaa kaaga sheekay doone, booliska u tag adiga.
Waaya aabo.
Barasho wanaagsan, magacayga.
Waa kaa qaad, magacaygu waa Kaash.
Gaarigayga booliska xaggu yaalla een aan kusii qaadan.
Garti ma soconaa?
Haa.
Waxaa maqlay nin Darmaan loo inuu afduubo rabo, ee waa kuma Darmaagaas?
Soo aniga maa ninkaas.
Waad igu ciyaaraysaa, naga daa kaftanka adiga.
Seedi seen kuugu ciyaarasee waay, weligayba ma kaftamin aniga.
Waryaa, kumaadsaada iska sheeg.
Ma kaxee.
Mudane wasiir, afduubkii ugu dambeey maanta is dhacay.
Halo mudane, wiilkaaga weli muusa imaan.
War wiilkaada ma imaan maxay tahay? Waaba la afduubta wiilkayga.
Sidee ku dhici kartaa? Eelaboorka dibaddiisa asagoon imaan see loo afduubanaa? Ii sheeg bal mudane, waa wax lala yaabo.
Adiga horta boolis yaa kaa dhigay? War anigaad iweydiinaysaa su'aasha soo maaha? Markii horena waxaad iskay dhigaysa nin khatare. War dabdamis xataa ma istaahishta adiga. Haddaba hadalkayga si fiican u dhegaysa, wiilkayga waa inuu gurigayga ku soo laabtaa, haddii kale adiga ayaan ku dilaya, adaa u maqan.
Shit.
Mudan burjikma kuurusa.
War wixii dhacay intaana aniga u sheegin, asagaa yaaba ii sheegayba. Waryahoy Darmaa, aniga waad i doqomaysatay, laakiin ballan waxaa igu ah meel walba oo aa gasho in aanan sinaba kaaga harin.
Wiilkayga, waddadaa ku socota anigii lama fiicno, waana kuwa cabsanayaa. Waa ku baryaa, meeshan isaga tag.
Sideen isaga tagaa? Ninkaas agoomo fara badan ayuu gacanta ku hayaa, haddana reerkiisa ayaa agoommo ah. Nandinina isbitaalka ayay ku jirtaa. Gabadhaas masaakiinta oo dhibkaas loo geystay, haddaad adiga dhali lahayd, ma sii day lahayd ninkaas falkaas geystay? Adigoo taagan qof kursi kaaga kacay wuxuu kaa mudan yahay ixtiraam aad u weyn. Ninkan aniga uu isoo kariyey yaraanteedii intaan ayuu ila soo ekaysiiyey. Ma qiyaasi kartaa dartiis waxa aan u samayn kara marka? Mase iska aamusaday leedahay? Ilaa shirkaddaasaan ka soo celiyay Nandinina xaqeeda ay hesho, hawshaan lagama yaabo marnaba inay istaagto.
కళ్ళ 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 మందిర్ చీర కట్టి, కళ్ళకేమో నల్ల నల్ల కాటు కట్టి, ఒలె ఒలె వయ్యారల అమ్మ కుట్టి, రవె నట్టింట్లో కుడి కాలెట్టి హోయ్. కళ్ళ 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 మందిర్ చీర కట్టి, కళ్ళకేమో నల్ల నల్ల కాటు కెట్టి, ఒలె ఒలె వయ్యారల అమ్మ కుట్టి, రవె నట్టింట్లో కుడి కాలెట్టి.
నా చెక్కిలి పట్టి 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 ఇలా తొందర పెట్టి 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 నువ్వు రమ్మన్నాక నేరానంటానా? ఆహా, నా ఒంటికి నలుగే పెట్టి.
Mind blowing, mind blowing, mind blowing నడుమే చూస్తే.
నీకు తాళి బొట్టు కడతా, నీ కాలి మెట్టలెడతా, నీ చిరంచుకి తొలంచుతూ తరించిపోతా.
అరుమాల్ని మూట కడతా, నీకిచ్చి కట్ట పెడతా, అరే ఆ పైన చూద్దాం మిగతా.
Mind blowing, mind blowing, mind blowing మెలకలు చూస్తే. అరే mind blowing, mind blowing, mind blowing కులుకులు చూస్తే. కళ్ళ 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 మంది కళ్ళ మంది కళ్ళ మంది కాటుకే కాటుకే. కళ్ళ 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 మందిర్ చీర కట్టి, కళ్ళకేమో నల్ల నల్ల కాటు కెట్టి, ఒల ఒల వయ్యారల అమ్మ కుట్టి, రవే నట్టింట్లో కుడి కాలెట్టి.
Ninkayga wiilkayga taleefankiisa wuu dansan yahay, marka goormuu imaanaya? Ii sheeg adiga.
Marow raali ah, hawshaas aniga mas-uul ma ka ihinayaan ku dhahay. Waxaa mas-uul ka ninka dhila darmaa.
Yaa waay darmaan bayga?
Aniga haddaytaan kuu sheegay, isdeji adiga. Baarataa ay soo maraasoo kuma dhihin. Darmaaga lagu sheegayana meeshuu jooga asigaa soo wadaay.
Waayahay.
Mudane, ninkaas hadduu Aakaash afduubto ounan dilaynin, waxaan u malaynayaa inuu annaga wax naga doonaayo.
Qashay, wiilkaaga taleefankiisa isoo wuxuu
Waayahay, samaacadda maa noo furt? Fur samaacadda.
Haye, halo.
Walaal Darmaan.
Ee waa ku baryaa, wiilkaas waxba ha gaarsiin. Waxaa doonta kuu sameyna wax cod.
Ninkan haddii aad rabto inaan sii daayo, mas ii beeg.
War mas soo beega arda, maxaad sugaysiin? Socda.
Ii beeg kuma dhihin, waxaan rabaa mas oo weliba qaniyadiisa.
Qaniyadiisa.
Kii kubsiinaya dadka.
Kii kubsiinaya.
Iska jir arrinteeda. Haddii aad boolis la wadaagto, waxaad ogaataa wiilkaada wuu ku daynayaa, waxaana jaanis kuu siinayaa muddo 2 saac oo keliya. Wakhtigana waa inaad ilaalisaa.
Sidaad u dhantihiin waa in mas dad cun ee lay keenaa orda.
Ukuntiisii caaniis haddii noo diri lahayd, dukaamankaa ka keeni lahayn, laakiin masnool inta ka keenina.
Mas horta waaba ka cabsadaaba. Taada kale filinkii naagil markiin fiirsanay zaa'idaan waa cabsadaa, moogtahay.
War aniga mas ii soo qabta midiin dhin ee maska meesha laga hela leh ii sheega.
Mudane, arrintan isdejib, anaa ku xalihaan ku dhahay, sug.
Waryaa, fur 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 samaacadda.
Waree Faasuu.
Heedaasu.
Lama saa lagaa rabaa 2 sac gudahooda. Ma ku keeni kartaan ku dhahay arrintaas?
Maya, mas ma la helo beryaan, haali waayaan ku iri. Waxaa waaye meeshii waa ka guuren masaskii, dadkiyaa ku batan inay cunaan, mogtahay. Haddana hadda kuleel waaye, ma la helaayo, qabowgana ma la helaayo, laba dhexdoodaa la helaa. Adiga marka meeqa sacaa ku rabtaa? Ii sheeg.
Mudane Faasuu, waxaas dhahay 2 bil kadib lee maska aan helaa.
Shidaanti.
Sugbo, koo kale saaxiibkeen wacaa, asaa laga helaaya. Ay waryaa Jaajuu.
Seetahay, masasaa rabtaa?
Haa, masasaan rabaa saaxiibkii. Lama xabaa lagaa rabaa weliba.
Niyow, beryaan aniga xaaskayga aba mascunoo ku kacdiyaan ku dhahay. Markaas kadib waa iska joojiyay saba ilma masmaa lay dhalaa saba.
War xaaskaa iska soo dhaafaan ku dhahay, gabar fiican oo bajaq anaa ku haay, iyadan kugu daraan ku dhahay. Saacaddan kadib taasaaba qabtaa adi.
Haye madax luujito, sheekadanaaba ii keentay ninkayga inaa beebeen aa ku kaxaysatid. Taan kugu dhigo waa ka sheekeyn doontaa ayaan ku dhahay. Anaa filkaas ila imaada miyaane ma kaxaysanaysid kan.
Dumaajisaa umaleys arrinta maaha. Ani ma ahanay wasiirkaa rabo masaska, ma fahantay?
Haye, an maa sheekaas ila imaada. War wasiirka aa sheegaysid naagtiisa ha yidhaahdo iyada ha u soo qabato.
Wiilka wasiirkaa la afduubtay, saa darteeda anigana masas nalagu xujiyay inaan keenno.
Haa, haddaan ku fahmay. Waryaa, adiga iyo wasiirkaba laba wasaqaa tihiinaan ku dhahay. Yusliska xunkaa intaa u sheegtid taleefonka ma anag iunaa soo dirin, qadkaygana ha soo.
Kaale, naagtan sidaan oo dhan maxay ugu ba'sanaysaa?
Hee wasiiro, tartiibba, dadka dhanaa ku caayaane.
Jabdhe.
Fikrad fiican anaa idiin haya. Carwada xayawaankaa laga soo qaado.
Nabadee, maxaa sugaya?
Qorshe cajiib oo la yimid, mana dabageli karno. Ee maxaan sameynaa? Ii sheeg, taasaan ku weydiiyaa adiga.
Taas way fududahay. Masaska aan u dhiibnay ayaan GPS uga xirnay, halkaas ayaana ka tixraacaynaa meesha ay joogaan. Ma fahamtay?
Mudanow, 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 haddii arrintan la ogaado, ma og tahay dhibaatada naga soo gaari karto?
War adiga haddii aad baqayso meeshaada waad joogi kartaa. Hadday ayaga khatar yihiinna, aniga ayaa ka khatarsan oo mudankooda marsiinaayo.
Mudanow, walba aan ku raacay, u kaadi fur qashay ma tagi arada ma tagi naga tag na Allah inta xun ku taal.
Dhaqso, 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 adigu war ku dhaqso.
Soco soco, xawliga ku dar, ku dar xawliga.
Ma kuu ogolaanaya inaad gudaha u gudubto.
Sabab?
Sababtoo ah wiilka wasiirka waxaan rabaa inuu dhinto.
War muxuu galabsaday mar kale dilaya? Ii sheeg. Ilmay, ilmay, yaasaan idin gale wiilkayga, wiilkayga.
Haye. Deli, maxaad ka doontay? Xildhibaanada inaad la kulanto ayaad rabto, soo maaha? Ilmihaad gacanta ku haysay mas ayaa kaa cunay. Adiga waxaad doonaysa dadka masaakiinta inay horumar gaaraan, annagana waxaan doonaynaa inaan maalqabeen noqonno oo horumar gaarno, dadka ugu sarreeyana aan noqonno. Adigana waad noo diidan tahay. Taas ma suuragal baa? Ii sheeg. Aniga wasiir ayaan noqday, waxaan imaalgeliyey Bikii. Birina wiilkayga ayaa wasiir noqonayo. Adiga waxaa lagaa doonayaa inaad kambanigaas wiilkayga ku wareejiso. Gabadha gudaha ku jirtana way dhimanaysaa.
Ibadbaadiya.
Gabadhayda, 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 Nandini, gabadhayda, war sii daaya gabadhayda. War maxaa ka rabtiin gabadhayda? Masakiin waay.
Isdeji adiga. Wiilkayga ayaa gudaha ku jiro, gacantan wuxuu ku wataa mas. Gabadhaas yar ka fikir arrinteeda, war siday noqon kartaa?
Waa ku barya, saana yeelin gabadha, masaakiin waaye, dhagoolna waaye, wax ma taray.
Waa dabeecaddiisa. Gabar hadduu arko waraabow ayaa ku kacaayo. Adiga marka dhib ha geyni, iska saxiix, aan ka tagna meesha.
Waryaa, iska dhig garbasaar.
Gabadhayda Nandini, gabadhayda Nandini.
Haye duqa, cabsi fara badana wejigeeda ka muuqata, ka gaar.
War xayawaan yo, naga tag. Gabadhayda, gabadhayda, saan bay kuu galeen. Gabadhayda waxba ku gaarayaan, waxba ku gaarayaan gabadhayda. Gabadhayda nolosheedu waa ku ciyaaraya kuwaan, ma idin dhaafay gabadhayda. Gabadhayda isbitaal anaa ku geynaya, waxbaa ka cabsan gabadhayda, gabadhayda, gabadhayda.
Ma dhimatay?
Doqon, ballan waa inaanan ku sii daynin.
War meeqa qofood ayaan soo dilnay? Adiga miyaan kuu daahaynaa? U dhammeeya. Isbatoore, run ahaantii waad soo daahday, maxaa yeelay dadkan wax la'aan ayaa ku dhacday, kadibna ayaga ayaa nafta isdhaafsiiyey.
Saan waa cadaalad darro.
Adigana haddii aadan kiiskan indhaha ka qabsanin, middan iyo mid ka daran ayaa kugu dhacaysa.
Waaya mudan.
Meedkan waa inaa asturtaa, aadna u samaysaa caddeen inay ayaga gacantooda isku dileen. Asiga meedkiisana gurigiisa geey.
Gabadhaasna xilligaas ma aysan dhiman, sakaraaday ahayd. Anigana inta wadaan isbitaal geeyey si caafimaad u hesho, wax walbana teejahan u sheegay. Gabadha caafimaadkeedana asaa og, wax walbana asigaa gacanta ku haya. Waxaad ii sheegtaa ninkan oo waalanoo gabdhaha maska ku cabsiinaya kadibna xoogayo, kaasoo kaleeta sharciga in la deeyay ma qabiyaa? Ii sheeg adiga haddaa doonto.
Cudurkiisa ayaaba intaas ahba. Ninkan jirrada uu qabo middaas waaye. Haddii sidaas aan ku sii dayno, cadaaladda maxay qabanaysaa?
Mudan tali, waa ku baryaa, ka celi.
Wari adiga, masaskan maxaad igala soo doontay? Mase la socotaa inay cuni karaan? Maxay iga damacsan tahay? Maxay gartaa wariya?
Nandani markii ku dhahaysa iska keedaa, maxaa u dayn weysay? Kishoorna markuu ku dhahayay iska keedaa, asagana inaad diisa.
Haddii aad isku dayda aniga inaad wax i gaarsiiso, aabbahay ayaa ku dilay, mana laga yaabo inuu ku dhaafo.
War qayli, haddii aad mooddo aabbahaagii xumaa inuu halkan kugu imaanayo masana kaa furfuraayo, ha ku riyoon taasuu habeenkii xalay ahay u tegey. Qayli cabad. War idaaya mudane, ninkan waa saqajaan, aabiisna waa saqajaan, caddeymahooda dhan anaa gacanta kugu hayo, waa ku baryaa.
Wax walba oo aad ii sheegi lahayd maxkamadda ayaa looga baahan yahay, markaas ka sheeg. Midda kale, Nandaniina waa inaad soo wareejisaa. Ii soo kaxee.
Mudane, imaqal, dhegeyso, war sii daaya mudane.
Nandani maa weli nool?
War maxaad ku hadlaysaa?
Haa abbo, way nooshaa, waxay rabtaa maxkamadda wax walba inay ka hor caddayso.
Sidee ku dhacday middaas? Wayba dhimatay.
Wayba dhacday, laakiin hadda waxaan ku khasbannahay isbitooraas gacanta inaan ku dhigno uusan naga baxsan.
Aawe inta iska baxay, inta iska baxay.
Hargab, hargab.
Soo baxa dhinacanka, soo baxa, soo baxa aawe. Geeska iska baxay.
Isqiimi inta ka baxa adika, annagana inta ka baxayna.
Okay.
Mudane, mudane.
Isbitoore, yaa sidaan ku galay? Ii sheeg, maxaa kugu dhacay?
Adiga khaladay kugu ahayd tiijaha inaad xabsiga u dirto.
Sabab?
Maxaad ahayd?
Laga
Ninkaygii
Maxaa Idee waa isoo gagameenay kuwan.
kugu dhacay?
Inaan ku sii dayay haddaad rabto, waa inaad Nandanii noo sheegtaa.
Ma ogi, ma ogi, amin yaaqay ani.
Ma ogi ma i tiri?
War sidee dhahnoo tuurin maxaa jira?
Haye, akoonnada dadka uu leeyahay ayaad jabsanaysaan soo maaha? Kadibna masaakiinta ayaad u qaybinaysaan. Haye, Nandanii ii sheega.
Maanta jimco may tiri? Ma ogi.
Adigana ma ogi lay dhihi rabtaa soo maaha? Ii sheeg.
Mudan, aniga waxba ma ogi.
Vikesh Raw xataa waan weydiiyey, ma ogi ayuu yidhi, laakiin been ayuu sheegayaa. Wuu og yahay gabadhaas meeshay jirto. Vikesh Raw, adiga annaga wax nala jira ayaad iska dhigaysay, ninkaas ayaad informationkeenoo dhan u gudbinaysay, magacanna waxa u bixiyey Darmaa waa adiga. Haddaba ii sheeg Nandanii inteen ka heli karaa? Haddii kale dadkan oo dhan waan u dhammaynayaa.
Laakiin aniga waxba lama socdo. Ha yeelin, ha yeelin, waa ku barya.
Waayahay, ii sheeg meesha aan ka heli karo gabadha, haddii kale kulli waa dilaya.
Maya, maya, anaa kuu sheegaya. Ha dilin, waa masaakiin. Isbitaalka Sunshine qolka 105aadee ku jirta.
Wiilkaygii.
Aabo.
Gabadhaas isbitaalku ugu tagee u dhammey.
Amarkaada jiro.
Viki, adigana jaalku ugu tagee ninkaas u dhammey. Kuwanne qolka iiga xareey, ma arki karee, xareeyaan ku dhahay. Halkaan sambabka weyn la soo maaha, anaa ka shaqaysahayo. Isii tooreyda.
Gabadha isbitaalka jirtaa ka badbaadi, Teejaana xabsiga ka badbaadi, weliba si sharciga waafaqsan u badbaadi dadkaas.
Maadaama uu wasiirku soo diray xabsigan, adiga keliya ayaan kuu ogolaanay 10 daqiiqa hawshaada ku soo dhammaysay si dhaqsiya weliba.
Master Darmaa, wax badan anaga dheel waanada soo cayaartay, laakiin maanta ayaan gacanta kugu hayaa. Meeshaanna inaan ka badbaadi lagama yaabo. Halkan ayaan kugu dilayaa, waana ku dhammaatay.
Ani meesha suranti.
Hey, halkan maxaa ku keenay?
Ad naftirkaaga meesha maxaa ku keenay?
Warkan muxuu ahaa? Dhulxaaqidan kugu ogaaya, halkan maxaa ka soo
Aniga dhul xaaqo aan ahaado, wax walbana ahaada, laakiin ani iyo ninkaas Darmaa la dhahay xiriir yar anaga dhexeey. Anaa meeshaan soo gali, asigaan bannaanka u diri abow. Adna intaa igu soo gashay ka waran.
Adiga haddaa inta joogto, asiga aawe?
Asaga waa baxayaan ku dhahay, iska dhaaf. Laakiin maalintii waxaan ku weydiiyey shaahi ina isiisid, wixii rabtidaa samaysay. Anigoo dhulka nadiifiya saddexaan isku qabanin. Saddexda nadaafadeeda markii wax ka sheegeen waa kabiyaan ku dhahay dhulkaan dhigi. Hadda ka bacdi waxaa la yidhi amaan laaydaana ku dil qofkii adiga hortaada imaado. Ani maani wax idinka ay imaadeene.
Lelefow, ninkaas meeshuu jiro ii sheeg, haddii kale adaan ku dilaa.
Waryaa dille, haddii dadku cagjugleehaysta aniga marow taariikh xuma inay ii gasha magaalada Leefleefo waa dad dil ah. Laakiin waxaan kuu sheegaa inta jinigayga kicin adii asxaabtaada meeshaan ka taga ordaa baxayaaqay.
Waryaa.
Adii naftirkaa, waryaa, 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 10 jeeraan ku dhahaa. Waryaa hoy, cunug habartiisa seexisay buuq iyo qayli muu ogola. Anigana jinigayga saas waa intas jinigayga soo kicin indhahan bistooladkaaga bixinin bax fiya fur ama indhahaaga fur fur balagaaga arag. Nin ahaana bistoole liigu dhiibi, bistoolada gacanteeda ku jirto inaan farta qalooci dadkaas aan ku dhabo ma awoodi.
War maxaad ku hadlaysaan? Hadduuna jaalka joogin, ma isbitaalka ayuu jiraa? Ii sheega. Wiilkayga, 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 maxaa kugu dhaca? Wiilkayga, soo istaag, ka kac wiilkayga, Maxaa ku dhacay wiilkayga? Ii sheega, maxaa ku dhacay?
Annaga isbitaalkan aadan si aan gabadh u soo wadno.
Waxba ha cabsan, iima sii noolaanaysid.
Kabacdi cirbad sunaa la duri. Igaarkaa horta waa dhimahaa, laakiin haddis dhimo waxda barleesku naqaa, wax damba ma qabahayo.
Aaway asigii?
Baabuurkas ku jiraa.
Abow, waa ku baryaa, waxaad doontaan kuu samaynaa. Wiilkayga le hal mar ii badbaadi, xaaladdiisa way xun tahay. Anaa kuu soo celinaa wax allaala waxaan sameeyey.
Mudan wasiir, waa ku baryaa, tartiib hortaadi. Cunugaaga xaaladiisu waa xuntahan ku dhahay, warqadda saxiix.
Waayahay, waraaqihii aaway? Intaan ku saxiixa?
Haa, waa kuna waraaqaha.
Okay abo, waa ku baryaa, hal mar le iga saxiix, wiilkayga ha ii badbaado. Maxaan saxiixaa? Oo ma cabsi darteed ayaan waraaqahan ugu saxiixaa? Ninkii aniga walaalkay nafta dhaafsiiyey si sahal inaan ku dhaafo lagama yaabo. Hey gunnaa.
Wiilkayga anigaa iga fikirin, waa ku baryayaa. Ujeedkaaga adiga waa inaa gaartaa.
Waa hooyo wanaagsan. Waxaana maqlay heese fiican inay kuu qaadi jirtay, laakiin hadda kadib lagama yaabo inay kuu heesto. Hees dambana arki maysid. Wiilkayga, Wiilkayga.
Wiilkeena. Mudan wasiir, aad oytintan wax makuu taraysaan ku dhahay. Wiilkaan ninkii ku badbaadi lahaa dagaal isku jiraa. Dagaalka jooji, markaas wiilkaa wuu ku badbaadaa. Ninkaas ka celiyaan ku dhahay. Xal taas lee ku ah, wax kale ma ku ah.
Viki, jooji dagaalka, haddii kale wiilkayga waa u dhammaanaysaa. Jooji, jooji dagaalka. Bravo.
Dagaalku waa socdaan ku dhahay mudan, laakiin wiilka dhinto mas'uuliyadda qaada teejaam kale.
Waa Baryaa, labalabadan iga jooji, haddii kale wadda xanuunaa igu dilay. Afkaan le iga xir.
Adna afkaa iga xir mudan, wax baryaa.
Aninkan hadda waa latuma ujeedaa, haddii dhinta lacala hantida annaga ma lihino.
Horta waa dhintaba kabacdiaan qaybseenaaye.
War muxuu ahay kan? Oo jiran. Dagaalka maxaa loo jooji laayahay? Shidaanta, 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 iga aamus. Ukaadi, ukaadi, waa baryaa, ukaadi. Naga saxiixay, qabo saxiix. War haddaan saxiixo iyo haddaan saxiixin, ninkan wuu idilayaa, i dhaafi maayo. Mana saxiixaya aniga warqaddan. Aniga walaalkay ayuu dilay, adigana wiilkaada ha dhinto, waxoo dhan ha isku dhammaadaano. Haddii kale soo maaha asiga aan dilno oo kaale adi manaxismiya dhammaanteen inaan baaba'na maad rabtaa? War doqon ha noqonin, walaalkaa ma dhimanin, waa nool yahay, bannaanka u joogaa, anaa kaa hubo. Runtaa miya? Walaalkay maa nool? Haa, walaalkaa anaa kula hadalsiinaya. Hal mar le warqaddan naga saxiix. Waayahay, hadda walaalkay aan la hadlo. Macquul maahan, walaalkaa goor hore u dhintay. Ninka siyaasiga xaalad xun markii lagu jiro ayuu caqli keenaa. Waryaa abbuu, qabso. Bikii waa badashiye, waa ku baryaa, wiilkayga le ii badbaadi.
Nandani haddii ay diiddo maxaan la gudboon?
Shidantii.
Mudane, waa ku baryaa, tugtinta inta ku jirto wiilkaa waa dhimaha, ogow yaa.
Jibiga dheh. Abo, Nandaniyada ay sheegaysid isbitooraha og.
Mudan isbitoora aad daa'ima dilina, maxaa dhacay?
Kaale adiga, animaalay kaa soo dir, ii sheeg. Ay gabarteeda Nandanii, wiilkayga qaladka uu kaa galay anaa kaa raaligelinaa ee hal mar le wiilkayga ii badbaado. Wiilkayga hadduu badbaado wasiirow noqon lahay, adigana wasiir ku-xigeenaan kaa dhigi lahay, guurkaada anaa qaban qaabin lahay, weliba anaa soto ku noqon lahay. Waa ku baryaa, hal mar lee la hadal. Baraabo, gabadha way kula hadashay, ninkeeda uu badbaadi saasay ku dhahday.
Sidaas kuma aysan dhihin ee waxay ku tiri nin walboo gabar kursada haddii gabadhaas lagu dar gabdhaha Hindiyo dhan maxaa u dambaynaya? Tan kale amar waxay igu siisay marnaba inaan dhaafin dilo.
Wiilkayga, wiilkayga, war adiga sow ballan igama qaadin wiilkaada ku
War adigaba weligaa dadka ballan been ayaad ka qaadi jirtay, maantana waa tii oo kale.
Qof noocaan oo kaleeta haddaad aragtid lagama tago, kanna waddankuu halleena ee naga daahiriyaan ku dhahay, kow ka sii kow nafsadda dhaafi.
Qaar waa la dili, qaarna waa ordeen, qaar kalena waa iska baxeen. Ani maxaa ii dambeey laakiinse?
Adiga wasiirka arrimaha gudaha Viki Bay iyo walaalkiis dhammaan inay ayaga dhexdooda inta iskhilaafeen isdileen caddayntooda adiga ay qoraay. Wiilkayga taaja, adigana wax fiican ayaad samaysay. Mar walbana waxaa lagaga baahan yahay wanaag inaad dadka u horseedo. Shirkadda Darmabayna ha guulaysato, wiilkayga.
Waa ballan.
Filimkan waxaa lagu tarjumay
Een aabe, waxba kuma gaarayaan. Waa fiican isbitaal ku geena soo saar. Ninkeena macnana kula socdo.